Iyo dhalaalka badnay midabka dhabankeedu dhigka ahaa. Dhextaa kale idii dhammayska ahay, dhamman xubnaheedu dhibka ahaa, anaa la dhuxo, anaa la dhuxo, jacayl la dhexeeya. Yarta dayarsiga dhararaxad
Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Xogta rasmiga ee xaqiiqada ee laga warwareegayo ee xaqiiqada baa inii sheegaya. Horta hala share gareeyo barnaamijka. Nuu naqaan Cawil Daahir, gebi ahaan dhammaantiin waa ina salaamayaa. Barnaamijka hala share gareeyo. Aad baa kuu salaamayaa qofta la yirahdo Isma, aad baa kuu salaamaya Abdigacli. Barnaamijka hala share gareeyo, hala share gareeyo. Xaqiiqada dhabta wixii Jarmalka ka dhacay, khilaafka Saadaq iyo Faa'iso meesha uu kasoo biloomay, sababta keentay xarigga la sheegayo inuu jiro iyo in kale. Saadaq ma la xiray mase lama xirin? Ayub Yacquub, aad baa kuu salaamaya abti. Barnaamijka inoo share gareeya, inoo share gareeya, si aan xaqiiqada dhabta ee ummadaan u sheegno. Waxaynu sugaynay Saadaq inuu noo bayaaniyo xaqiiqada oo yidhaha saase wax u dhaceen, kane wax u dhaceen. Up to now ma hayno faahfaahin zaa'ida oo dheeriya. Barnaamijka inoo share gareeya sida aan xaqiiqada dhabta aynu ku waayo. Waxaan u ahay xoog ogaal. Saadaq waynu ku wada joognay, motion baynu wada joognay, ilaa Turkigaynu xiriiraynay, processkaasu u bilowmay iyo nidaamkiisa. Muhiimadda rasmigaa baan marka kasoo qaadanaynaa. Waa soo wada daawateen gebi ahaantiinba livekii Saadaq, Faa'iso hooyadeed, walaalkeed, meeshuu ku nool yahay, lacagtii ku baxday, caawinaadii, wixii. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Saadiq. Waa wiil Soomaaliya, waa wiil wadaniya. Faa'iso wuu caawiyey, waa uga mahad celinaynaa. Laakiin xaqiiqada dhabtaa, maxaa sababay khilaafka Faa'ise iyo ka dhexeeya Saadiq? Muxuu yahay xarigga la isweydiinayo? Xarigu ma dhacay mas ma dhicin? Saadiq ma la xirin mas lama xirin? Barnaamijka inoo share gareeya si aan warta saxda ee xaqiiqada aan uga wada hadalno. Inoo share gareeya barnaamijka.
Kasiisa galdhabadii
Aad iyo aad baan ku salaamaya Jamaal Cusmaan Nuur.
Dharbaaxa ka raysay dhabankii. Dhiiggii kama doo dhafoorado.
Mataan Yacquub Siyaad, Mataan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Barnaamijka inoo share gareeya. Waxaynu rabnaa inaynu wax yar wixii Ilaahay nagu ogyahay, annaguna aynu wax ka ognahay, inaan wax yar ka taabanno annagoona cidna bahalkeenayn. Social mediaha waxa ayaantan ka socda barnaamij. Maxamed Nuur Cabdi, aad iyo aad baan ku salaamaya. Soo dhawow. Qofta la yiraahdo Lahaan, in wixii la kala saari waayo, waxaynu sugaynay maanta inuu noo kala saaro caawo liveka Saadaq oo yidhaahdo sidaasay wax u dhaceen, khilaafka iyagu halkaasu ka dhacay, saasaa la ii xiray, nidaamkaasaa la ii xiray. Muddo badan iyo waqti badan baynu soo daaweynanay. Ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa soo daawatay barnaamijkii baan caawo dhan marti ugu ahayn. Caawo dhan baynu sugeen. Dad baa jiibiyadooda uga dhammaadeen oo sitiyadooda uga dhammaadeen, dad baa waqtigooda ku huray si aan u ogaano xaqiiqada waxay tahay. Marka waxaynu rabnaa inaan isla ogaano muhiimaddu dhabta waxa ay tahay, maxaa keenay khilaafka. Yacquub Siyaad liveka wuu daawanayaa hadda. Yacquub Siyaad iyo anigu waxaan ku booqanay labada iyaduba Faa'iiso isbitaalka. Waxaynu nahay dadka ilaa Turkiga la xiriirayay. Yacquub waa ninkii gaarigiisa inuu ku doono Faa'iiso oo Talyaaniga uga doono aynu ku ballansanayn uu soo qaado asagu, sababo jira awgood inaan mataqaanaa wax walba ay soo xiriireen. Marka annagoo xaaladaasoo dhan sidaa ula soconna oo la soconay Saadaq processka meesha uu ka bilaabay, dacwada wuxuu ka bilowday, habkii ee u dhacday, qarashkii dacwada ku baxay siduu ahaa, si aan xog fiican ina kaga siino, bal inoo share gareeya, soona dhowaada, inoona share gareeya. Muhiimadda waxay tahay Saadiq iyo Faa'isa waa laba qof oo dhallinyara oo Soomaaliyeed. Waxaynu ognahay maanta Saadiq madaxiisa inay Faa'isa halkaa ku timid, sax, asagaa keenay Germany. Waxaan ognahay intay live soo wada gadeen in ay ayagoo isbitaalkii jooga weliba ay caddeeyeen in uu keenay iyo nidaamkii ay ka hadleen. Waynu ognahay aad iyo aad. Annagoo sidaa haddana u og, maxaa dhaliyay khilaafka? Ilaa hadda Saadiq nooma u sheegin, livekiisa nooguma caddaynin khilaafka waxaa dhaliyay sidaa iyo sidaa iyo sidaas u dhacay. Aniga Faa'isa saasaan isku khilaafnay. Wuxuu yidhi Faa'isa lacag bay dad bay tiri iisoo qaad iyo process dhac. Laakiin xariggii Saadiq yaa xiray? Dowladda Jarmalka xariggii Saadiq yaa xiray? Dacwadda lagu xiray oo lagu eedeeyey oo la yidhi Saadiq xarigga uu ku mutaystay maxay ahayd? Dacwad nooceeya buu Saadiq xarigga ku mutaystay oo lagu xiray? Maxay dacwadda qaabkeebay u gudbisay Faa'iso ay Saadiq ku xirtay? Imisoo xirnaa? Cabdifataax Xirsi Axmed Ciyaaye, aad iyo aad baa kuu salaamaya walaalkay. Soo dhawo mar labaad iyo mar saddexaad. Maxaan rabnaa barnaamijkaas inaynu falanqeyno, aynu gudagalno. Gebi ahaan Yurub baynu joognaa intayada badani. Waxaynu ognahay processka iyo dacwada qofka lagu soo qaado.
Waxaynu ognahay qarashka ku baxa marka ugu horeysa ee ugu horeysa 2000 oo lacaga oo qarasha oo adreeska iyo warqadda nooleysada iyo systemka loo sameeyo. Okay, Saadaq wuxuu aaday dalka Turkiga, ayuu u duulimaa tegay. Wuxuu soo joogeen muddo asaga iyo Faa'iso. Viisadii waxay ugu soo baxday dalka Turkiga. Waxaan jeclaa inaan soo qoray maalinka maanta, maalinta igu farxadda badneed bay ahayd. Only me weye, posterka waa soo saaraya. Faaisuna ay sidoo kale ay soo qordhay maalinka viisada ay heshay. Okay, Turkigana way kasoo wada duuleen. Tikidkii iyo markay viisada Talyaani keeneen, tikidkooda iyo qarashkooda ku baxay ayaga xaggooda ka baxay. Dhaqaalaha noocaasoo baxay, Faa'iso yaa ka baxshay? Ma Saadiq baa ka baxshay? Ma ayadaa iska bixisay? Sidee bay ahayd? Jarmalka marka ay soo galeen ee lagu qabtay, ee xuduudka lagu qabtay, Saadiq booliska uu qabtay subaxii, dhallinyaradii doontay, gaariga ay ku doontay la qabtay, iyo intii la socotay, iyo in asaga documentigii laga qaaday, ayada la yiri waaya iyada may adigu noqo, iyo qaabka uu yiri ma noqon karo oo waxaa isku nahay, waxa intii o dhan baan rabnaa inaan si dulmar iyo abtno. Muhiimadda waxay tahay khilaafka maxaa dhaliyay? Saadiq ma la xira? Saadiq maxay isku dagaaleen? Muhiimaddu inta aan ka hadlayna waa intaa. Idhib taleefonka hal mar, wax yarna waa ina tusayaa oo dulmar yar ah. Barnaamijka inoo share gareeya si aan hal mar ummadda ula wada wadaagno. Wax yar oo tusaala yarna waa ina tusayaa. Videogan waxaa iskale Saadiq, walaalkay Saadiq baa iskale, waa saaxiibkay, waa best friendkayga, waa nin aad aan tixgeliyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Videogan wuxuu ahaa
Asxaabteyda
bishii koowaad ee 2017ka.
Soomaali Meel walba ay joogto, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cumar Deqshi Cabdulle waxaa noqotay friendskii ugu horreeyey oo daawada.
Xilligan Xilligan dacwadda muu bilaabin Saadiq.
Baraada soo dhawow. Safarkii dheeraa iyo socdaalkii Yurub ayaan waxaa rabaa maanta wax yar inaan ka daabto, yani inaan ka taabto, anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Cabdi, ku magac dheer Cabdiqaadir Bambino. Saaxiibkayga Naxnu oo in muddo ah oo aan ma aragtay soo wada nooleen, saaxiib, waa ku salaamay.
Okay, videogan salaanta markaan ka gudbino, Muhiimadda u gudbaynaa marka.
Soo dhawow.
Videoga muhiimaddiisa u gudbaynaa marka. Okay.
Waxaan rabaa maanta
Xoogaa aan hore u soconno si aan idinkana waqti badan usayna kaga dhumin.
Dadka Soomaalida waxaan dhihi lahaa in maaragtay tahriibkii nafsadooda ay kusoo haligayeen inay iska joojiyaan, laakiin qof walba Soomaaliya waxaa waye nasiibkiisa calif. Waxaan dhihi lahaa inay waxaan rajeynaa inaa aniga inuu Ilaahay ya
Muhiimadda ugu weyn aa u gashay inaad dhalinyarada kaa dambeyso oo hamigoodu yahay tahriib.
Wallaahi muhiimadda weyn oo aan hadda aan isku soo bandhig waa isceli waayay danta iyo duruufta i heeso. Soomaalida kale, dhalinyarada kale, waxaan diidaa inay maarata sida aan hadda dhibaatada iyo heeso maarata ayagana yani ayagana u qabsan. Saasa u sheega insha Allah.
Laakiin Soomaalida dhibka ayagoo marin ma quustaan ilaa ay ka arkaan wax ka dhimiya.
Ha, laakiin
Videoga si fiican ma ula socotaan mase waa inii gudbiyaa inta muhiimaddaabaa inii geeyaa?
Dadka Soomaalida waxaan dhihi lahaa in maaragtay tahriibkii nafsadooda ay kusoo haligayeen inay iska joojiyaan, laakiin qof walba Soomaaliya waxaa waye nasiibkiisa calafkiisa cunaa, laakiin waa waxaan dhihi lahaa inay iska joogaan meeshaana kasoo horeyso. Raali noqda, gabar Soomaaliyeed oo bariis hilib ii keentay maadaama xal qabow igu dhacay, ya qabowgii maadaama xalay igu dhacay, bariis hilib ii keentay, maasha Allah. Marka gabadhaas waxaa waa ka ala siiyo, hadda ila joogtaa. Marka tartiib waa qadayna, waa qadada. Waxaa waaye in aan kala qayb qaato asxaabteyda ama maanta aan isku dayo. Marka asxaabteyda soo dhawaada. Daraa iga qaleen raashinka iska yarana qabow ay haya saxaawo hay. Waxaa waaye waxaan yeela waxaan siinaa insha Allah fursado su'aalo iyo way weydii kartaan sukurta qoraalkii akhrina midab ka cun waraa aday xaad.
Muhiimadda videoga u gudbaynaa marka.
Adi runta waa diidaa, idinka caadi iska dhiga. Runta waaye, runtiida waaye. Alxamdulilah, Soomaali badan dhibaataysan. Waxaan arkayay maamo Soomaaliyeed iyo cunugeeda. Waxaan arkayay Ingiriiska maaragtay dirbi ayay 2 sano ku
Waa Saadaq weeye, waa bishii koowaad ee 2017ka, buundo uu ku noolaa Talyaaniga, buundada hoosteeda meeshuu wax ku cunaya asagaa ka sheekeynaya, live usoo galay.
Soomaalida waxay ka
Eray baana ina ka tusayaa meeshaas, 30 qof baa daawanaysa xilliga ayada ah.
Waa ujeedaan, Soomaalida waxay ka sheekeysaa community aan nahnay, waa isjecel nahnay, waa is caawinaynaa.
Iyo calaacala aan loo joogin, ma fahamteen? Runta laga hadlaa. Aniga wiil Soomaalida ahay, yani dhib uu jiraa, dhib uu haystaa, laakiin dhibkayga waxaa waaye Ilaahay subxaan qaadir aan sugaa inuu Ilaahay iga bixiyo. Marka waa kana hadaa qoraxda isku aadinaya. Marka ma ujeedaan? No ya ma ujeedaan? Waxaan iga codsanaya inaad la wadaagtaan asxaab kale, waayo fursadda maanta haystaano. Insha Allah hadduu Ilaah raado, friendska inoo bataan rabaa. Waxaan rabaa safarka dhidhaar socdaalka Yurub inaan dhammaystiro, wax yar wax yar ah inaan dhammaystiro.
Ergaas inama dhaafina u malaynayaa. Friendska inuu bataan rabaa. Friendska inuu bataan rabaa. Ergaas inuusa ina dhaafinaan jeclahay. Friendska inuu bataan rabaa.
Imaad wiil walaalkay imaada, saaxiibkayga imaada oo rabo inuu caawiyo. Ka sheekaysaa, waa ujeedaan, waa ujeedaan, ma ujeedaan, waa ujeedaan. Soomaalida waxay ka sheekaysaa community aan nahnay, waa isjecel nahnay, waa is caawinaynaa, iyo calaacala aan loo joogin, ma fahamteen? Runta laga hadlaa. Aniga wiil Soomaalida ahay.
Maxamed Cabdiqaadir iyo Cusmaan, aad baa idin salaamaya. Soo dhawaada, noona sii share gareeya.
Haystaa, laakiin dhibkayga waxaa waaye Ilaahay subxaan qaadir aan sugaa inuu Ilaahay iga bixiyo. Marka waa kana hadaa qoraxda isku aadinaya. Marka waa ujeedaan, no ya ma ujeedaan? Waxaan iga codsanaya inaad la wadaagtaan asxaab kale, waayo fursadda maanta
Inaad la wadaagtaan asxaab kale.
Friendska inoo bataan rabaa. Waxaan Inaan dhammaystiro wax yar, wax yar ah inaan dhammaystiro.
Friendskayga inuu bataan rabaa.
Xaqiiqda laga hadlo.
Friendskayga inuu bataan rabaa. Waxaan rabaa inaa asxaab kale aad la wadaagtaan. Muhiimaddu waa intaa. Noloshii Saadiq, meesha uu ku noolaa, wuxuu ku noolaa Saadiq bundada hoosteeda. Waxaa loo keenay beri sida asaga oo ku caddaynaya. Waa live oo asaga soo galay. Waxaan ku daawanayna waqtigaas 30 qof. Halkaa inoo dhig marka. Okay, Saadiq wuxuu ku noolaa dalka Talyaaniga. Waxa uu ku noolaa bundada hoosteeda. Waxaa marta raashinka waxaa u keenay dad. Wuxuu ka hadlayaa noloshii uu Saadiq ku noolaa iyo meeshii uu ku noolaa. Wuxuuna raaciyay friendskayga inuu bataan rabaa. Okay, Saadiq wuxuu arkay Faiso. Saadiq wuxuu ahaa dhibane ku nool dalka Talyaaniga. Aad buu ugu dhibanaa dalka Talyaaniga, dhibaatada noocaasa ku haysta. Xilliga ayadaa Saadiq bilaa sharci mu ahay, laakiin sharcigaa ka dhacay. Meeshii uu ku deganaa timekii baa ka dhammaaday. Waxaa degay buundo hoosteed, meeshaasu ku noolaa xilligaa. Asagaana lifeka isagaa iskale, profilekiisa waa kasoo booqan kartaa. Lifekan Saadiq asaga ayaa iskale xilligaa. Qofku ma ahan muhiimad, ma ahan social media in magacaaga uu qaali noqdo, in aa mataqaanaa waxyaabo badan ay kaaga suurta galaan. Saadiq wuxuu sameeyey, wuxuu la xiriiray Faiso. Faiso Saadiq markuu la xiriiray, wuxuu u sheegay inuu rabo inuu u dacwoodo Talyaaniga uu joogo, maadaama uu Talyaaniga joogo, sharcigiina uu haysto oo u samayn karo inuu u dacwoodo. Muhiimadda markaa maxay ahayd? Dowladda Soomaaliya waxaa la lahaa dalka Jarmalka gabadha Maygeesa lagu eedeynaya. Okay, Faisa dhaqaalo badan baa ummadda u direysay, daqli badan baa soo gaarayay. Wuxuu fakeray fakarkii ka dhowaa fakarkaas oo ah gabadhan dowladda Jarmalka looga baryeeyo in ay mataqaanaa Jarmalka ay geyso. Qaab nidaamo visabaaba lagu keeni karaa Jarmalka, wax weyn ma ahan in la soo qaado oo nidaam visaba lagu keeni karaa. Contacti buu la sameeyey Faiso. Saadiq wuu la xiriiray Saadiq. Faiso way wada hadleen, way xiriireen, processkii baa bilaabanaya. Horta dacwada Faiso waxaa ku baxday lacag 8,000, 8,000 oo lacaga baa dacwadii Faiso ku baxday. 2000 ee adreeska iyo ciwaanka iyo systemka iyo warqadii dibaalka lagu sameeyey baa ku baxday. Saadiq wuu dhoofay, wuxuu u dhoofay dalka taliya ee Turkiga oo wuxuu u tegay Faiso. Qarashka Saadiq oo ugu tegay Faiso, qarashka dacwada ee processka lagu xareeyey, yaa baxshay? Su-aasha Saadiq waa ka rabnaa, yaa baxshay qarashka lacagtaas baxday? Yaa baxshay qarashka noocaasa oo ku baxday? Jecelow, aad baa ku salaamaya iyo dhammaantiin, Cabdifataax iyo gebi ahaanba waa idin salaamaya, soo dhawaada. Qarashkaas noocaasa ee Faa'iso ee processka, maadaama Saadiq halkaa uu ku noolaa, uusan haynin wax kale, yaa baxshay? Ciddii bixisay qarashka noocaasa ee Saadiq ku baxay, waxaa su-aasha mudan in la ismudnay. Muhiimadda qofka fiiri bini aadamka. Saadiq abaal wuxuu ku sameeyey inuu Faa'iso la xiriiro. Saadiq abaal wuxuu u sameeyey inuu fiisa ku keeno. Saadiq Faa'iso wuxuu ku keenay xaaskaygii ahaan. Saadiq dacwadii baa lacagtii soo didhay Faa'iso, dacwadii buu sameeyey, adreeskii buu sameeyey, warqadii wixii dhan buu dhameeyey, dacwadii baa socotay. Saadiq wuxuu u duulay dalka meesha la yihahdo Turkiga. Saadiq wuxuu u duulay dalka Turkiga. Lacagta uu Saadiq Turkiga ugu duulay, lacagta Turkiga lagu wada noolaaday, lacagta dib loogu soo duulay, fiisadii dacwadda ay socotay, processkii. Faisa waxay deganeed magaalo Istanbul ka fog.
Dacwad baa ku socotay, mar walba way aadi jirtay. Faa'iisa contact fiican baan lahayn iyo Saadiq. Saadiq iskuma baran aniga Jarmalka. Muuqaal ahaan waxaan isku baranay Jarmalka oo isbitaalka aan kula kulma aan ugu tegay, laakiin magac ahaan iyo ismaqal ahaan Saadiq iyo aniga Faa'iisa iskeen bartay. Waxaan isku baranay Turkiga. Mar walba uu magacayga maqli jiray ay Faa'iisa aniga ila soo xiriirayso. Waa nin saaxiibkayga, friends baan nahay. Waxuun ka mid yahay dadka aan respect gareeyo, aan xushmeeyo. Khilaaf yar baa soo dhex galay gebi ahaan lacagtaas. Marka markaynu isweydiino halkaan ayna arkayno cidda lacagtaas bixisay, horta waa su-aasha meesha mudan ee la isweydiinayo. Qarashka lagu duulay, qarashka lagu soo duulay, qarashka ee dacwadda lagu furay iyo processka lagu dhameeyey. Okay, aan kasoo gudubna taa. Fiisadii bay heshay ayagoo Turkiga wada jooga. Way ila soo xiriirtay labadoodoo wada jooga. Yacquub Siyaad baa jooga oo markhaati ah. Waan soo tegaynaa, waan soo baxaynaa, Talyaanigaan imaanaynaa, Jarmalkaan u baahanay. Haddii ay Talyaaniga dhacdo iyo haddii Holland ay noqotoba, inaan la soo doontaa marabna. Anu gaariga ma wadan, gaariga ninka la saaxiibkay buu ahaa, laakiin Faa'iisa contactiga isku kaayga martay anugu ahaa. Yacquub Siyaad waxaa macquul haddii uu joogo inuu live ka qayb qaadan karo, waa macquul, oo wuxuu ogyahay uu ka sheego oo aan soo qabto. Waxaa dhacday gaariga Yacquub markii laga hadlo waa gaari private, ma ahan family car, ma ahan. Kursiga gadaal dambe ee gaariga weyn ee curyaanka ay wadatay ma uusa geli karin. In yar kale oo saaxiibkiisa uu gaariga ka bedesho oo sidaa ku doono. Dhalinyaro kalea markiiba doontay oo Saadiq soo qaaday iyo Faa'iiso. Waxay keeneen meesha la yidhahda Motion bay yimaadeen. Waxay iska dhiibeen Calama Badan meesha la yidhahdo. Kow horta markii xuduudka lagu qabtay dhalinyaradii iyo asagaba, dhalinyarada dukumentiyadooodii taagtay, asagoo dukumentigiisu taagtay. Gabadhii baa lagu qabsaday. Gabadhii waxa la yidhi: "Gabadhan waa noocaas noocaas, waa xaaskayga, wayna dhiban tahay, sidaas sidaa weeye." Halkaan asaa ugu wadaa oo xoogaa naxariistaa la sameeyey. Waxaa la damcay in gabadhina la reebo, asagana la yidhi iska noqo. Okay, isaga wuxuu yidhi: "Ilow ilow waa caawin karaa, kama tegi karo." Saadiq baasaboorkii bay ka qaadeen. Sidaas wuxuu iskugu dhiibay asaga iyo Faa'iisa family ahaan. Saacado badanna way haysteen, family ahaan bay isugu dhiibeen. Waxaa la keenay Calama Badan, waxaa loo sameeyey processka iyo registrationkiisii. Saadiq wuxuu soo saaray warqad. Livekiisii dib ugu noqda. Warqadda uu soo saaray Saadiq uu leeyahay waata warqadayga caddaynta. Warqadda iyo warqadda waa isku magac. Regional Oberbayern weye, waa gobolkan weye. Wataa shabadeeda. Qof walba oo qaxoontiya oo dalka Jarmalka iska dhiiba way ku taallaa. Midda uu yiri sawirkiisa uu ku qoranya, wataa aniga sawirkeyga ku qoran. Way baaba'day, way duugooday. Waa sanadka anigu aan imid, waqtigaa imid wey. Waa tan sawirkayga ku dhegan yahay. Warqadan uu Saadiq soo saaray iyo warqadda hadda liveka intaad dib ugu noqotaan, qoraalka magacaa kor uga qoran iyo calaamadaa shabadda iska soo fiiriya, waa same. Qof walba oo Germany yimaado oo qaxoontinimo isku dhiiba waa systemka uu maro waayo. Warqadda waa warqadda uu kula laabtay processkiisii dacwada buu Saadiq la laabtay. Dacwada goormuu la laabtay? Okay, Yacquub waa kusii sugi doonaa insha Allah. Saadiq iyo Faa'iso isbitaalkaynu ku booqanay aniga iyo Yacquub, markhaati baad ka tihiin. Yacquub baa xataa live ka soo galay. Processkoodii iyo nidaamkoodii iyo qaabkii mataqaanaa. Waxaa maalinkaa joogay turjubaanada magaalada ugu badan. Waxaa joogay iimaanka weyn oo masaajidka. Isku maalin baynu wada joognay meesha. Saadiq dadku waxay dhahayeen, maadaama aysan qoftu xaaskaaga ahayn, sidee markaa qol laysiin wada dejinayaa? Dacwadan xaasnimada familiga sidee macquul ku noqonaysaa? Waxyaabihii ay dadku kala talinayeen ba ahayd. Dadkii interviewada iyo wax walba la dhisi lahaana way joogeen. Haddaba khilaafkii oo dhan waxa soo dhex galay ee dhibaatada keenay baan inii soo koobaya. Marka almuhiimadda dhibka keenay, ilaan war la qaba xiise ma lahan. Dhibka waxa keenay waxa weeye, walaalkay Saadiq iyo Faa'iso waxay isku ogaayeen lacagtaa 80,000 ee qarashka ku baxay mooye, 10,000 oo lacaga, inay dad mataqaanaa ay Jarmalka wada degaan, family ahaan isku degaan, halkaa ay ku wada joogaan, asaguna uu Jarmalka deganaasho ka helo. Saadiq sharci Talyaaniyu wataa. Jarmalka wuxuu ku imaan karaa, uu ku degi karaa inuu family Faa'isiya asaga isugu qoran yihiin, si uu asaguna uga helo fursadiisii halkan. Sidaasay family ahaan isku dhiibeen. Wuxuu ahaa Faa'isa waxay ahayd dhibane, Saadiqna wuxuu ahaa dhibano kale oo Faa'isa dhibkeeda asaguna dan ugu jirto. Laba danbay labadaa qof ka dhexaysay, wayna isku duldanaysanayeen. Sidii ayadoo tahay, isbitaal baa Faa'ise la geeyey. Isbitaalkii bay wada joogeen. Calama badanna meesha ay joogeen, kaamka la yirahda Caana Badan ee caanka ee Kifigarden ee Motion ee hadda xilligan Yacquub uu habeenkii ka shaqeeyo uu shaqada u bedeshay bay wada deganaayeen. Haddii ay macquulta hadda ay tahay, xilligan kombyuutarka Yacquub dul fadhiya wuu nooga saari karaa transferkood iyo magacood, laakiin sida sharciga dawliyan sharci ma ah, waa ka heli kartaa. Waa la transfer, transfer baa ku wada dhacay. Schweinfurt bay Faa'isa joogtaa oo loo transferay. Haddaba maxaa keenay khilaafka? Yaana soo dhexgeliyay khilaafka? Saadiq wuxuu helay baasaboor Kanadiyaana oo asaga nin u ega oo loo keenay. Baasaboorkaasna 10,000 oo lacaga buu Saadiq Faa'ise heshiis awal waxaa jira 10,000 oo lacaga oo ay ku ballameen, laakiin markay meeshaa degaan oo Jarmalka degaan inay dib isaga bixiso Oo xilliga ays haysan markii hore un ahaa heshiiska labadooda ka dhexeeyey, laakiin wax in la shaaciyo loogu talagalay ma ahayn oo loo baahnaa in bulshada loo soo bandhigo. In bulshada loo soo bandhigo loo baahnaa ama la sheego muusan ahayn. Okay, haddii ay sidaa tahay, marka dhibka dhacay ee soo dhex galay waxa weeye, bini-aadamku qof walba damac buu leeyahay. Saadaq waxaa loo keenay baasaboor Kanadiyaana oo asaga nin u ega. Baasaboorkaas markii loo keenay, Saadaq wuxuu yidhi: "Abbaay, anigu waxaan aadayaa Canada, waxaan helay baasaboorkaas, waxaan rabaa inaan tago, lacagtii 10,000 ahayd baan u baahanahay." Walaalow, lacagtii 10,000 ahayd ma heli karo, ma heli karo lacagtii 10,000 ahayd. Abaayo Faisa, social media aad baa lagugu xidhan yaha. Bahalkii waxaad baahaysaa in aad Jarmalka joogtid, dowladda Jarmalka ay ku qaabishay, laakiin dhakhtarada caalamiga ee heerka caalamiga ee howlka ka howlgeli kara inay yihiin dhakhtaro private, dhaqaalo fara badan ku bax. Jarmal dhakhtarada ugu badan ee howlaha noocaasa qabta waa dhakhtarada privateka ee shakhsiga gaarka. Aniga Germany hadda aan joogo, waxyaabaha noocaasa, heerka noocaasa, weligaa dowladda way ku warwareejinaysaa. Dhaqaalaha nooca intaa le qofka kama shubto ay waxyaabaha iska basiidka, laakiin noocaas wixii ah xaqiiqatan waa isbitaalada waaweyn ee heerka caalamiga ilaa Maraykanka looga imaado, waa private, lacagtooduna waa high, waa aad bay u qaali tahay. Ma ahan qof intuu yimid qaxooti intii la qabto in hore laga geenayo. Processkiisa markuu maro, kaarka caafimaadka qaato, wixiisa qaato, dacwadiisa qaato, baalka 1000 qof baa joogta oo noocaasa Faiza oo dhibanayaal oo hadda joogta oo aan waxba loo qaban oo aan naqaana oo dhalinyara oo nala joogta oo dhibanayaal, wax looga qabtana aysan jirin ilaa hadda aan wax baaritaana looga samayn. Haddaba markii ay timid bahalkan uu yimid Saadaq, Faise way isaga dhicin meesha inay social media soo fadhiisato maanta ay barnaamijka ay ka hadasho. Khilaafka halkaasu ka dhacay iyo waayahay social mediaha bulshadan kugu ceebeynaya. Ilaa hadda weli Faisa live may soo gelin. Live baa maanta laga soo qabtay si la yidhaha ummadda markay hadalka ay badisay loo dhaabal sheeg. Ilaa hadda iyadoo ka gaabsanaysa oo gabarnimo uga gaabsanaysa, intaa Facebooka post la qoro, la wareejiyo, la bahalkiyeeyo, way dhacday. Saadaq marka migrationka lagu qabtay, migrationka lagu qabtay. Saadaq wuxuu xirnaa 2 maalmood. Sharcigii asaga u ekaa ee uu ku rabay inuu ku baxo oo viisadiisi bahalka migrationka waxaa lagu xiray 2 maalmood. Saadaq labadaa maalmood markuu migrationka ku xirnaa, markii lasoo sii daayey, wuxuu damcaa inuu si direct u tago dowladda oo dhaho inuu Jarmalkii sii jooga. Saadaq wuu rabay, laakiin uu yidhahdo: "Aniga iyo qoftan isma qabno." Waxaa Ilaahay ku badbaadiyay dhalinyaro magaalada joogta oo aan haddaan rabay inaan magacaabo oo turjumaanaa. Waxaa la war waddankan saa mooda ma ahan, sharcigiisana Jarmalkaa hayay. Isma qabna lagaama yeelayo, dacwadda aa qorataa kuu qoran, lawyer iyo system iyo hawl bay kaaga baahan tahay. Warqad meero awal aa soo samayseen baad keentay, lagaama yeelayo, isma qabna. Eh, waxaad tirahdaa: "Aniga qoftaa xilligan la joogo waa isku dhacnay, waana furay, shaqana iguma lahan, anigu waddankiina waa inkaga tegaya, sharciga siiya nimay." Saadiq optionkii dhalinyarada siisay buu maray. Wuxuu u tegay dowladda Jarmalka, wuxuu yidhi: "Aniga qoftan waa isku dhacnay, waa iskhilaafnay, baddeeda kuma jiro, niyow dukumentiga isiiya, waddanka waa in kaga baxayaa." Saadiq waxaa farta laga saaray dukumentigiisii Talyaaniga ahaa, waxaana loo qabtay muddo 7 beriya, asbuuc gudahood inuu dalka Jarmalka uga baxo. Waxay ugu eg tahay Isniinta berimaha beri damba. Caawa Saadiq waa asaga safarka Talyaaniga u socda. Hadda motion buu caawa Saadiq ila joogaa, livekaygan wuu daawanayaa, waa in kula sharatamayaa. Talaadada Saadiq Jarmalka ma joogi karo, tikitka uu u jaran iyo qarashka o dhan baa bixinaya, waa warqadda u jaran ee dukumentiga. Isniinta loo qabtay asbuucii waxaa ka haray berri maaha beri dambe wey Isniinta inuu ka baxo, maadaama uu yiri: "Dukumentigayga isiiya, aniga qoftan waa isku dhacnay, waan furay." Awal wuxuu dabca inuu dhaho: "Qoftani aniga ismaba qabinba, aniga waxay maarata saas." Asaguna sidaa gooni laba gooni ay ku kala joogaan, uu Jarmalka saa uu ku joogo. Arrinkaasaa dhacay Saadaq iyo Faa'ise inta dhex marta horta waa intaa. Okay, Faa'isa waa curyaan, Saadaq baa caawinayay, asaga u dacwooday oo meesha keenay. Ma xuma. Faa'isa maxay odhanaysaa? Cabdifataax Axmed Xirsi, Afjar Cismaan, gebi ahaan Jamaal iyo dhammaanteed waxaan joognaa dalka Jarmalka. Qaabkeen dowladda Jarmalka u wici karaa oo Saadaq ku xiri kartaa? Maxay odhanaysaa? Ninkii wuxuu yidhi isma qabnay, ninkaan la iisoo xiro miyay odhanaysaa? Ninkaan waddanka asaga isoo geliya miyay odhanaysaa? Qaabkeebay ku xiri kartaa oo dowladda u wici kartaa? Luuqadba maba taqaana, meel bayba fadhisaaba, waaba loo turjumayba, qof baa caawiya. Processka ay ku xiri karto ay qof ugu dacwoon karto maxay tahay? Saadiq 12-ka caawa 15,000 oo qof baa daawatay hal mar, 15,000 baa isha ku haysay.
Hal qof oo 15,000 wuxuu soo qoray, Saki bin Xaaji baa kamid ah, aad baa ku salaamaya. War xariggii inooga waran, waa la i xiray, saasaa la ii xiray, dacwaddaasa iga gudbisay dowladda Jarmalka, saa igu dacweysay, intaasoo maalmood baa xirnaa, processka noocaasa la igu soo daayay, ma ii haysaan? Maxay qaabkeebay u xiri kartaa oo dacwadda qaabkeebay u gudbin kartaa? Xarigga Jarmalka qofka la iskama xiro, waa in labada qof dagaal dhaca, waa in booliska meesha dhibku ka dhaca yimaada. Markii booliska uu yimaado labada baalki. Laakiin haddeeraan waxaan wacayaa dowladda Jarmalka, waxaan leeyahay hebel hebel nin la dhaho oo noocaasa baa halkaan. Waxaa la rabaa caqliga oo bulshada bini aadanka ka gadma. Lifekiisii baa caawa daawanayna, maxaa inay kaga baxay oo idinka inay kaga soo baxay? Annaga interest nooguma jiro inaan ka hadalno arrimahooda, muhiim nooma ahan inaan dhex galno, laakiin waxaan raadinaynay inaan ogaano keliya xogta muhiimka iyo bahalkii. Ilmaa reyaalo, marka run aan isku sheegno, wax weyn ma aha waxani, waa wax iska bahalkiya. Shalay bay ahayd shan iyo waxaan rabaa inuu friendskaygu bato, friendskaygu inuu bataan rabaa. Macnaha maanta 15,000 baa ku daawatay, brother.
Badan oo yaqaanin waxa
Friendskayga inuu bataan rabaa. Maanta 15,000 aa ku daawatay, brother. Waa 2017-ka bishii koowaad weeye.
Marka xoogaa qabow ay qabtay buundadeeda meesheeda ku laabana. Marka fahamtay meesha qadada waxaa ii imaada haddar.
Markaad buundada ku nooshahay.
Kiga oo mar walba i caawiyo. Asagana haddaa aaminaysaan, asagaa wax yar nii sheegi doono. Waxaan rabaa inaa wax yar inaan meesha ku noolahay inaad ugu sheekaysaa rabaa. Dad waxay ka sheekaysaa community aan nahnay, waa isjecel nahnay, waa is caawinaynaa, iyo calaacala aan loo joogin. Ma fahamteen? Runta laga hadlaa. Aniga wiil Soomaalida ahay, yacni dhib uu jiraa, dhib uu haystaa, laakiin dhibkayga waxaa waaye Ilaahay subxaan qaadir aan sugaa inuu Ilaahay iga bixiyo. Marka waa kana hadaay qoraxda isku aadinaya. Marka ma ujeedaan no ya ma ujeedaan? Waxaan iga codsanaya inaad la wadaagtaan asxaab kale, waayo fursaddaa maanta ay haystaano, insha Allah hadduu Ilaah raado.
Maxaa naga rabtaa marka?
Inuu bataan rabaa, waxaan rabaa Inaan dhammaystiro wax yar.
Friendskayga inuu bataan rabaa. Friendskayga inuu bataan rabaa. Okay brother, friendskaaga maanta wuu batay. Friendskaaga maanta, brother, wuu batay. 15,000 baa ku daawatay, score baa noo haysaa. Friendskaaga, brother, wuu batay. Muhiimadda social media waa intaa. Friendskaaga inuu bataan rabaa. Waa 2017 bishii koowaad waaye. Okay, Saadiq, buntaa ku hoos nooleed, brother. Beriisaa meesha lagugu keenay, adigaa live ka soo galay, adigaa qiraya dacwadda Atalyaaniga gabadha caawinaadda u baahan ee Turki joogta u samaysa. Qarash ku baxay yaa baxshay, brother? Yaa baxshay lacagta ku baxday adreeska iyo nidaamka iyo warqadda noolashada iyo systemka aa ku samaysay? Yaa baxshay, abow? Bal in adeerow intaan live kusoo noqotid waxaa dhahdaa qarashka hebelaa baxshay, bundadii waa ka hoos guuray, guri hebela waa sabatiinka dacwadda maalinkaa Faisa u bilowday, isla sabatiinkana heerkaanaa joogtay. Brother, bulshada caalamkay ku bartay, sumcad bay kuu samaysay. Waxay dhahday ninkan lacag la-aan ba igu soo kaxeeyey, 18,000 oo lacaga bay qarashka Faisa ku baxaya. 10,000 oo lacagta hadda loo baahan yahay siyaabo kalea loo kala qaadan karay. Xaqiiqada in la isku sheegaa muhiimaddu ay tahay oo runta laga wada hadlo. War hebel waa tuugay, war hebel hebel xidhay, maxaa la isku xiri karaa? Waddankan waddan sharci loo nidaamsan waayo. Friendskayga inuu bataan raba haddaad tir, brother, maanta friendskaaga wuu batay. Saadiq, waxaa ku daawatay 15,000 aa ku daawatay. Ummadda usoo bandhig, waxaa tiradaa dowladda Jarmalka la igu xiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii uu Saadiq dhaho hala xiray hadda caawa dhan lifeka waa laga weydiinaya, wuu diiday. Waxaa keenayaa Saadiq magaciisa saddexan, qolka uu ka deganaa Kifigarin, qolka uu deganaa, nambarkiisa, qolka ay deganaayeen oo ku qornaayeen, maalinka taariikhda transfert ku dhacday, saldhigga, dukumentigii saxa baa keenaya inaan Jarmalka aan intuu gudaha Jarmalka soo galay aan la xirin. Laba immigrationka waxaan ka hayn inaan lagu xirin. Xarig aan migrationka ahayn oo 2 days ah oo documentiga baasaboorka Canadianka oo 2 days ah ma ahayn, xarig kale inuusan dhicin. Yacquub ma joogtaa? Yacquub Siyaad wuxuu ka shaqeeyaa barta magaca saddexaan iyo qolka iyo documentiga, xaqiiqada runta dhab buu u ogyahay. Yacquub meye? Yacquub Siyaad, gacanta soo taag haddaad joogta. Yacquub waa kusoo. Aad baa in salaamayaa Cabdifataax Xirsi Axmed Ciyaaye Binu Xaadi Afjar Cismaan Daabir Bukow Ilka.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Walbaran aad baan ku salaamaya bulshada Soomaaliyeed, dhammaantiin aad baa idin salaamay. Barnaamijkani waa la socday.
Hadda xataa isagu shaqadu iga daahiyey, ma garatay? Keliya anu waxaan ka rabay inuu dhaho dowladda Jarmalka ay xirtay. Hadduu oran lahaa dowladda Jarmalka ay xirtay oo Faa'iso baa ay xirtay, anaa dowladda waxaan ka keeni lahaa warqaddii caddaynta ahayd oo inaysan Faa'iso ansariga ku samayn, dacwad ku samayn ninka, ma garatay?
Sax.
Waa midda koowaad. Teeda kale, isagu markii gabadha lala taransafeeray, anigu xalaa kombiyuutarka ka ogaaday shaqada in la taransafeeray labadooda. Ginaa aduu taariikhdii saxda ahaa oo la taransafeeray ma garanayo, laakiin maalintii la taransafeeray, saacaddii la taransafeeray, magacay Jarmal ku joogeen labadaba bulshada waa la soo wadaagi karaa, ma garatay?
Sax.
Midda kaleo laakiin
iyo qolka nambarkiisa weliba.
Iyo qolka lambarkiisa, qolka xalay anaaba joogay, qolka lambarkiisa, qolka wuxuu ahaa 104 buu ahaa. Marka qolka xalay anaaba tegey, qolka 104 buu ahaa. Keliya waxa weeye inay bulshada ogaato, war qofku hadduu wax Ilaahay dartii u sameeyey inay labadiisa gacmood ogaato maaha.
Sax.
Qofka waxa uu Ilaahay dartii u sameeyey ma aha inay labadiisa gacmood ay ogaato maaha. Teeda kale waxa weeye
Ayub Axmed Xuseen, waan ku soo qabanayaa, ha ka bixin baraada. Inaan ku soo qabtaan rabaa hadday suurtagal tahay, meel macquul aad joogtid. Sax.
Wiilka Saadiq la dhaho, Faa'iso waa gabar walaashiisa, waa midda koowaad. Waa gabar curyaana, waa gabar curyaana weeye, waa gabar qurbaha ku dhibaneed weeye, waa gabar waxa weeye dowladda Soomaaliya eed ka tabanaysa weeye.
Aad iyo
Hadduu isagu intaasoo dhan oo walaalnimo iyo Ilaahay dartii u sameeyey, isagu ma oran waayey in adeeray macaanay haddaad Talyaaniga timaado iyo haddii aad timaado fiise qaadato isma naqaan? Horta kelmaddaa Muuse oran kow markuu dacwaddu u xareynayay.
Yacquub, hal mid adiga bulshada baynu weydiinaya, hal mid adiga bulshada baynu weydiinayaa. Hadda khilaafka Faa'ise iyo Saadaq yaa labadooda yaa bulshada u soo bandhigay oo boostayaasha iyo nidaamyadooda yaa soo bandhigay?
Isagaa soo bandhigay. Wuxuu soo qoray, shirqoolkii aad ii maleegaysay Ilaahay waa iga badbaadiyey. Laakiin bulshadu waxayse ogeen Yurub waxaa ka jira, dadka Soomaaliya u badan yihiin. War Sadiiq noloshiisu waxay ku badbaaday waa Faa'iso darteed weeye. Haddii aysan tirahdeen ninkaani waa i qabay, haddii aysan tirahdeen aniga ninkaani waa i qabay, Sadiiq maanta xabsi wuu ku uri lahaa. Waa midda koowaad weeye. Su-aasha koowaad, markii gaariga la saarnaa oo uu soo kaxeeyey oo Jarmalka la soo gelayey, waa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaa isku tihiin? Haddii aysan tiraahdeen ninkaa isma qabnay, aniga ninkaana Yurub i keenay, haddii ay odhan lahayd, horta Sadiiq nin kale xabsi uu geli lahaa. Waa kow, midda koowaad weeye. Iyadaa soo badbaadisay, iyadaa tiri wuu i qabay, iyadaa Jarmalka la timi. Waa midda koowaad weeye. Qofku inuu ogaadaa qurux badan meesha aan joogno inay tahay Yurub, inaysan ahayn Africa. Okay, marka caddayntii iyo isqabitaankooda kulli way taalle. Markay sababta intay dowladda ugu tagto ee oran karto ninkaani waa mukhallas, horta ma taalo taas.
Warqadan fiiri, maalinkaa Jarmalka soo galaa laysiiyey. Dharka hadda ku qoran halkaa waa shoppingka laygu soo dhaweeyey, dharka laygu soo dhaweeyey wey. Qof Jarmalka soo gala oo warqadaas aan haysan miyaa jira maalinka soo galo?
Warqadan kaamkaa laga bixiyaa. Hadda markaan kaamka hadda tago life baan soo
Rugnal for Abubayer, meesha asaga uu deganaa. Soo meeshan maaha dharka iyo shoppingka laga bixiyo oo caana badan kaamka la yidhahdo Kindergarten hadda aad joogtid?
Waa Regierung Bayern. Hadda anaa u socda, hadda anaa u socda. Qolkay deganaayeen anaa leef ka soo geli kara, kombuyuutarkana anaa ku qaban kara magacoodii maanta la transferay.
Saadiq wuxuu yidhi Saadiq warqadaas intuu soo saar wuxuu yidhi caddaynta wataa in aniga Jarmalka qaxoontinimo. War warqadan qofka markuu usoo galo ugu horreysa uu qaxoontinimada uu dalbado weeye. Kadibna qaxoontinimadaada Saadiq waad la laabatay. Maxaa ka ogtahay arrinkaa Saadiq qaxoontinimadiisa ula laabtay?
Okay, marka Bruno, mid kalaa jirta, marka mid kalaa jirta oo aan bulshada la wadaagina. Midda aan bulshada la wadaagina waxa weeye 2 days siiya aniga Yacquub ahaan, 2 days siiya, waxaan idiin keenayaa warqad caddeyna oo ah sababta nina kan loo xiray, sababta Saadiq loo xiray, inuu baasaboor kale ku duulayey, inay Faa'isa dacweysay, inuu arrin kale inaan la xirin. Sababta meesha aan joogno waa Yurub weeye. Anuu caawa leefkiisa hadda waa la degay. Berri haddaan shaqada ka soo baxo waa qaadaya, askartaa u geynaya. Waxaan leeyahay nina kan wuxuu sheegay dowladda Jarmalka inay gabadha heblaaye heblaaye la dhaho Schweinfurt degan inay xirtay. Faa'isa Warsamaa u qoran gabadha magaceeda, inay xirtay. Fadlanta waxaas ma arrin saxaba mise waa arrin khalada oo ninakan dowladdu ma aysan xirin? Sababtoo ninakan wuxuu ku dacwoonaya in dowladda Jarmalka ay xirtay gabadha darteed. Marka fadlan arrinka noocaana maxaa ka jira? Taa waa wax easy, wax la ogaan kara wey. Laakiin keliya waxa weeye in dadku ay ogaadaan weeye, war ninkan haddii uu gabadha Ilaahay dartii uu caawinayey, haddii ay ka ahayd gabadha walaashaya caawi, haddii ay ka ahayd qof dhiban weeye, maxaa isaga soo raaciyey? Maxaa keenay inuu maanta intuu Jarmal marka hore la yimaado? Aniga Sadiiq Muushin baa ku wada kulannay, life aan la soo galay, sawirraa wada galnay. Kadib tiro 10 jeer waxaan ku kulannay masaajidka Soomaalida. Hadda dabcan wuu idaawanaya, been ka sheegi maayo. Arrimaha sharciga uu ku heli karaa aniga Saadiq wuu i weydiiyey, wallaahi bilaahi tallaa waa dhaaranayaa, hortiisaan ka leeyahay, berri baan leeyahay, saadan baan leeyahay. Waxyaabaha uu sharciga ku heli kara aniga wuu i weydiiyey. Anigu waxaan ku yidhi baraada reer Talyaani baa islahayn, anugu laftirkeyga Italyan soo maray. Waxaan ku yidhi reer Talyaani baa isla nahay, ma garatay? Maanta buunshaa kuu bisil, buunshada kuu bisilna waxa weeye Faa'isa sharci waa ku heli kartaa, waana run, wuu ku heli karay isagoo iswaalin, iswareerin, isbuuqin wuu ku heli karay, si fudud buuna sharci ugu heli karay, ma garatay? Sababtu waxa weeye hadda markuu qaxootinimada la noqday gabadha already wiiga interviewgu way martay, wax walba u dhamaadeen, jawaab bay sugaysaa. Hadda isna wuxuu sugi lahaa jawaabtaas sugi lahaa, laakiin salfudeed baa qaaday. Haddana sidaasoo ay tahay, isla isagii baa haddana wixii bulshada la wadaagay, isagii baa gabadha ceebtooda soo bandhigay. Haddii uu nin raga yahay, ninka ragga waa kii dumarka mara saari jiray, calashaan inaa ogaataan baa qurux badan. Kan ninka dumarka, ninka ragga ah waa kii dumarka marada saari jiray weeye. Hadday xanuunsan tahay, haddii ay baahan tahay, haddii ay wax dhex maraan, ma aha ninkii intuu social media soo fadhiisto gabadh in adeertiisa u jawaabi lahaa oo uu shalay weliba isagu doontay. Shalay Faa'iisu kuma darsan, may oran ikaxe dowladda, isagu ma aha, isagaa shalay arrinkan jeclaystay, isagaa damcay. Haddii uu Talyaaniga keenay, isagay noqotay. Hadda Faa'iiso fiiri day, Faa'iiso day baronow, annagoo Jarmalka joognaa iyadoo fiisihii qaadatay ma nala soo xiriireysay Faa'iiso? Faa'iiso qof caqli, qof bilaa caqliga maaha. Faa'iiso anay ila soo xiriirtay, igu tiri Yacquub gaari iisoo kiree. Anugu runtaa u sheegay, waxaan ku yidhi Faa'iiso walaal macaan, anugu bulshada iskama gado, lacag ma haysto, xoog sadaa lay dhahaa, haddaad gaariga kiraysanayso waa kuu soo kaxaynaya, maceebba? War maceebbaa dee, Ilaah baad ku dhaariye.
Waa maya.
Ceeb maaha. Faa'iiso, Faa'iiso horteeda ka warnay anoo leef kula jira. Faa'iisoy may tiri Yacquuba walaal gaari basa igu soo doon? Ma ku iri Faa'iisoy walaal macaan gaariga
Adu kaagaa ku doon lahayd, kaaga ima deeqo oo gaariga ima soo qaadi karo curyaanka ee gaari kale aan rabaa.
Haa, gaarigaygu waa gaari yare, walaal macaan waa ku soo doonayaa ee gaariga kharashka ku baxaya bixi. Anuu Faa'iiso waa ku idhi anuu ogina qof curyaana tahay, sababtoo ah anuu faanoole maahay. Maxaan ka faanayaa? Saama haystaba lacag $1000 intaan gaari ku kireeya oo aan Talyaani ku tago oo aan Faa'iiso ku soo qaado, anuu ma awoodin. Marka waxaan ku yidhi walaal Faa'iiso lacag ma hayo, laakiin haddaa kharashka la baxayso. Faa'iiso marka iyadu isagu markay fiisaha qaadatay laftirkeedu waxay way raaraadinaysay inay macnaha iyadu soo dabarto, inay Jarmalka timaado way rabtay. Laakiin Saadiq isagaa gabadha Talyaaniga ka soo raacay, Jarmalku la yimi, isla iyadiiba haddana Ilaahay ku badbaadiyey. Sababta ugu badbaadiyey waxa weeye waddanka Jarmalka lagama wada hadlo, waa 3 sano oo xariga wey mukhallaska. Qofka markuu yahay mukhallas waa 3 sano oo xariga. Soomaaliyana ma aha, Garowgana ma aha, meel kalena ma aha. Waddankaa sharci baa ka jira mukhallasiinta iyo Betrug bay dhahaan af Jarmalka. Betrug waa khiyaano, macnaha waddankan ma khiyaana. Marka sida ajligeed iyadii baa Ilaahay ku badbaadiyey oo waxay tiri war ninkan waa ninkaygii, anigaa u baahan, kama maarmo. Intaas isagu maanta uu leef ku soo gelaya maaha haddaysan Faa'isa intaa Ilaahay ka yeersiiyeen maanta dee wax badan baa lagu murmi lahaa, laakiin bulshadu inay ogaato weeye.
Qaabku sharciga ula laabtay. Qaabku sharciga ula laabtay, dhallinyaradii way joogtaa, dhallinyaradii turjubaanada maalinka u socday inuu sharciga la laabto. Motion remotion baa wadanahay. Markuu daco inuu yidhaahdo aniga naagta ismaba qabinba ee sharciga isii waa idinka tegaya.
War Xasan Dhalinyaradii baraada waxaa ka mid ah imaamka masaajidka ka mid ah, kow yar la dhaho Xasan Ji baa ka mid ah, yar la dhaho Axmed Yaasiin oo Ogaadeena ka mid ah. Raggiiba leef waa soo wareej, waa soo fariisan karaa. Uu ku yidhi niman yahow, waxaan rabaa intaan u tago dowladda inaan ku idhaahdo anigu gabadha tan isma qabno, sharcigayga iyo celiya. Dhallinyaradu waxay ku dhaheen warsaad wax u waddo wax soconaya ma aha, waddankaana Soomaaliya ma aha, u tag dowladda waxaad ku tidhaahdaa war ani gabadhi waa isqabannay, waa wada noolaan weynay, sharcigayga ii celiya. Intuu dowladda ku yidhi sidii baana sharciga loogu soo celiyey. Ee ma jirin arrin ah, ma jirin arrin ah intuu dowladda u tagay inuu yidhi gabadha tan anaa keenay.
Sharciga marka Sharciga marka loo soo celiyo marka waddanka nooga bax lama dhihin.
Waa la yidhi Isniinta ugu dambaysa, maalinta Isniinta ah, maalinta Isniinta ugu dambaysa waddanka. Way la socotaa.
Saadiq caawa waa safar. Motion buu ku dhex sameeyey, takidka waa u garanaya, takidka u garanaya. Saadiq wuxuu yidhi Yurub anigu ma rabo, fi waxba kama rabo. Saadiq baraada qaabka sharcigaaga ula soo noqota, dhalinyarada kursi Xasan Jiriya waa joogaan.
Aniga mid baa kuu sheegaya, Buro Xarfo.
7 beri baa lagu qabtay, 7 beri.
Buro Xarfo, mid baa kuu sheegaya, Buro Xarfo, mid baa kuu sheegaya. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, 1800 Soomaaliya waka Xasan Ji waa arrintii soo qoraya. Xasan Ji sooma jeedid? Fiiri, beenaal nin dhintay. Xasan Ji waka waa arrintii soo qoraya. Xasan Ji fiiri, wuu daawanaya. Miyaa sogna? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku dhaaran karaa.
Xasan waa kana, Xasan Ji waa kana.
Xasan waka waa turjubaan weeye.
Mooshin ugu macquulsana waka.
Waka Xasan Ji waa nin turjubaana weeye, waa nin waxa weeye waddanka Muushan muddo 9 sanaa degan weeye, waa nin Soomaalida aad u caawiyo weeye.
Xasan Jiir maalinkaan Faisay Saadiq booqanaynay, ninkii lahaa baakinka waa lagu garaaxaya, baakinka la gaari dhigtay noo tilmaamayo wey.
Waa kaasa. Laakiin anigu barona wallaahi 1900 baa daawanaysa oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku dhaaran karaa inaanan Sadiiq la xirin oo uu baasaboor ku duulin ay beenti tahay. Sababtaan kuu sheegaya, Xasan Ji waka hadda waa daawanaya. Haddii aeroboorka lagu qaban lahaa, waxaa lasoo siin lahaa warqadu habeenka kaamka ku seexda. Anu aan ka shaqeeyo mukaamka soo seexdo ilaa wiigaan dhan waa shaqeynaya, fasax ma ahayne wiigaan oo dhan.
Xasan, Xasan macquul ma tahay wixii aa xog ka og tahay inaad nala wadaagtid hadday macquul tahay? Inkastoo aad arrimahaas ka hadli macquul ay tahay inay kugu dhib tahay, hadday macquul tahay oo kusoo qabanayna.
Xasan hadduu ka hadli kara isagan soo qabo. Marka waxaan ka wadaa, wallahi wiilkaas gabadha wuu ceebeeyey ninkaas. Waa ka Xasan Ji wuu soo qoray.
Maaha Saadiq ayadaana bartay. Fiiri, Saadiq maanta sumcadda ay dadku u yaqaanaan Faa'isaa bartay, ayadoo intaasoo qarasha la soo baxday. Oo Saadiq hadda aan videoga ayna tusayay, Saadiq buundada hoosteed profilkiisa booqda. Anna waa soo dhigay videoga, profilkiisa booqda, buundada uu hoos joogo Talyaaniga iyo nolosha uu ka hadlayo waa soo dhigay.
War anaa Itaaliya ka yimi, anaa Itaaliya ka yimi. Itaaliya meesha la dhaho Soomaalida ugu xaasisan wallaahiya. Xaasidnimona maaha, macnaha qofka dantaa ka tambadinayso, qofka dantaa u been sheegaysa. War qofka marka uu Talyaaniga tago, 1 yuuro oo kaa baxda maaha, 1 yuuro kusoo geli mayso. Nin buundo ku hoos nool, nin buundo ku hoos nool, see buu isagu intuu u tago adres u kiraysan karaa? See looneesada keliya 2000 ku baxdaaye, 2000 ku baxdaa. War dadku waxa qurux badan waxa aad og tihiin waa la tarxiilay ilaa Soomaaliya. Shaakir Ciise walaal, looca ka ogtahay male, annagaa waddanka joogna, meeshaan ka shaqeeyay deganaayeen, arrinkaa waxba kama ogid. Wiilkaas waa wiil wareersan weeye, iska daa. Marka waxaan ka wadaa bronow, qof Itaaliya ku nool, qof Talyaaniga ku nool, 2000 oo yuuro nooleysada keliya joogta. Dacwadda markii la furo ilaa adres baa lagaa rabaa, adres baa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa in howlo badan iyo kharashaad badan iyo looneysada markay soo baxayso. Qof hadda bal intiina Soomaaliya joogto, qof Talyaaniga jooga la xiriir, adeer laba ku soo boodbood buu ku leeyahay. Marka intaasoo dhan isagu ma hayn. Gabadha kharashaadka ku baxay, isagu tigidka ku baxay, waxaasoo dhan inay Faa'isa la bixisay, Ilaah subxaanu qaadir waa ognahay, been maaha. Qofka bini'aadamka lama xaqiri karo, lama xaqiri karo. Wiilkan haddii isaga lilaahi ka ahayd, haddiiba intaas xataa dhex martayba, haddiiba intaa xataa dhex martay, waxaa qurux badneed inuusan gabar walaashiisa inuusan usoo jawaabin baa qurux badneed, inuusan ka daba qaadan baa qurux badneed.
Soo jawaabaya processkaba Saadiq asagoo ka bilowday qabyaaladii, asagoo ka bilowday Saadiq qabyaaladii, processkaba asagoo ka bilowday. Up to now lifekii Faisa ma haynaba, jawaabteeda maba ka haynaba. Mar baa life maanta laga soo qabtay oo ninkan ka soo qabtay, laakiin Faisa ciwaankeeda intay soo fadhiisatay bulshada weli ma ay ka hadlin. Ninkan waa nin walaalkeeya, anigu mana xiri karo qof naafaayo halkaa degan baanahay. War waayahay, waa kuwan dhallinyaradii turjumaanada ahaa ee annaga interviewga aan marnay noo turjumay, waa kuwan, way meeshay joogaan, wayna daawanayaan, ee dacwadda iyada turjumaanada ka ahaa ee waddanka Motion, magaalada Motion, waa kuwan. War sidee qaabkee qof qof ku xiri karaa? Maxay ku xiri kartaa? Maxay qaabkee u xiri kartaa u xirtay?
War maya, war maya, isaga afkiisa war maya, afkiisa ha ka dhaho keliya iyadaa xirtay. Maya, waaba la xiray keliya afkiisa ha ka dhaho, anaa caddaynta keenaye. Bal ha dhaho Sadiiq, Saadiq way daawanaysaaye, baraada intaad leef soo gasho ama qormo ku soo qor, dowladda Jarmalku way xirtay taariikhda noocaasa. Bal ha dhaho car wakaas ayaa dhaho. Soo laba xiniyood male, soo laba xiniyood male Saadiq. Bal ha yidhaahdo anna waxaa igu balana, anna waxaa igu balana inaan keeno kiiski lagu xiray baa igu balana inaan keeno. Bal isagu intuu leef soo galo, soo nin raga maayo, soo boqolla maayo, soo 1800 baroon ay daawan mayso. Bal 1800 baa daawanaysa. Hadduu nin raga yahay, hadduu nin raga yahay Saadiq, ha yidhaahdo aniga waa la xiray oo meeshaasaa laygu xiray oo saacaddaasaa lay xiray, ha yidhaahdo. Anna waxaan keenayaa Grundi, waxay dhahaan Grundi, Jarmalku waxay dhahaan sababta loo xiray anaa keenaya. Markaa aniga iga taqaana markaa sababta ninkaa loo xiray.
Saadiq walaalkay, Faisa maanta xilli ay intay social media fadhiisato ay dhahdo dalka Jarmalkan uga baahanahay lacag, isbitaalka baa lacag la iga rabaa, ma ay jirto. Waayo dadka hadda daawanaya meesha jooga, imaanadii masaajidka ugu weyn magaalada Mooshin, dhallinyaradii turjubaanada ahayd, inta macquulka ee dadka ka nool, maaha dhalinyarada qaxoontiga ay kaamka jirta, inta macquulka ee dadka ka nool magaalada Mooshin ee ugu dhaqdhaqaaqa roon, haddii xag dhaqaale la yirahdo iyo haddii xag dowladeed la yirahdo, Faisa garbaheeda ay taagnaayeen.
Social mediana been kama ay sheegi karin. Haddii lagu keenay baasaboor Kanadiya oo lagu keenay oo adigu aad rabto inaad Keniyada u tahriibtid, 10,000 oo lacaga aad Faa'iisana awal ay ku baalkeen ma ay keeni karin Faa'iso, waxay keeni karin. Waxaan siinayaa fursadda, hadday macquul tahay Xasan, hadday macquul tahay waa soo qabanaya, Ayuubna waa soo qabanaya, Ayuub Axmed Xuseen.
Insha Allah bro, aad baa ii salaamayaa dhammaantiin.
Wixii arrinkaa ka soo baxo xogoo looga baahdo dambe oo motion oo ku saabsan xarigga iyo systemkeedana waa loo joogaa insha Allah. Dadka waa caddeynaya.
Maya,
Qofna marna anugu social media sumcadiisa lagu dilo.
Ma waa dhaqan xumo wey, ma waa dhaqan xumo wey. Insha Allah khayr baa ku rajanaya bro.
Ayub Axmed Xuseen ma joog ama Xasan macquul ma tahay? Xasan Ji, macquul ma ku tahay inaad soo qabsato? Ayuub, hadday macquul tahay adiguna gacanta soo taago si aan badan inaa helo. Videogaaga ah profilkaagu baraada dhex yaallaa, videoga ah profilkaagu baraada dhex yaallaa. Waxaan rabaa inaan friends badan aan helo. Meesha aa ku nooleed baad sheegtay, buundaan ku hoos noolahay, Soomaalidaan tustay, adigii baa tusayey. Waa bishii koowaad ee sanadkan. Processka iyo dacwadda iyo qarashka ku baxaya Talyaaniga, dadka Talyaaniga ku jooga sharciga haysta eheladooday soo wada qaadi lahaayeen. May qarashkii baan loo haynin. Qofka tale uu joogaa, baasaboorka jeebka ugu jira, laakiin ma haysta qarashku kusoo qaada. Faisa qarashkeeda ayadaa la baxday, ayadaa bixinaysay. Baraada sumcad baad samaysay, magaca baad samaysay, ummadoo dhan bay u sheegtay. Waxay tiri: "Walaalkaybaa i caawiyey, walaalkaybaa i soo qaaday, walaalkaybaa i keenay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin." Laakiin ma ahayn inaa mataqaanaa qaabka mataqaanaa ay noqon, ma ahayn baraada ina qaabka u dhacaa. 15 anoo ku daawanayna waxaa lahayd waa inii sheegaya warbixinte, sii share gareeya. 15 baan kugu daawanayna, sii share gareeya lahayd. Baraada social media cunno ma sumcad buu kaa dilayaa. Sumcad qof uma soo saa'idiyo, qof sumcadiisa social media ma soo dhiso.
Alo.
Qof ma soo dhiso social media. Baraada aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaad guddoomiye, ma maqlaa?
Soo dhawow. Sidee u aragtaa arrinkan social media dhex yaalla? Wax badanna social media waa ka fahansantahay. Arrinkaana waxaan u malaynaya inaa xogag badan aad ka raadisay oo aad istiri bal qiimeyn ku samaysay.
No, arrinkan waaba iska cad yahay, ma fahantay? Arrinkan waa iska cad yahay. Waxa waaye xoogaa qadka iga xun, waa ku dhegdhegaan, laakiin hadalkayga caadi ma loo maqlaa?
Hadalkaaga waa la maqlayaa, muuqaalkaaga baan dhaqaaqin, laakiin hadalkaaga waa la maqlayaa si fiican.
Okay, muhiim maahan.
Xasan Ji soo qaba. Haddii uu Xasan Ji soo qaba dhaho, waa soo qabanaya. Ya Ayuub baa wax yar gooni.
Marka waa iska cad yahay ninkan gabadha 18,000.
Ayuub marka xataa codkiibu nooga dhegan yahay. Xasan Ji soo qabaa dhahdeen, haddii uu gacanta soo taaga waa soo qabanayaa. Carlo, dib u soo laabo hadday suurtagal kuu noqoto ama
Xidigta xeerarka maxaan sheegaa? Muqdisho maa joogtaa walaashay? Maxaa runtaa sheegaa maano?
Warnimayo, in runta la isku sheegaa fiican.
Maanta runta waa inaad taabtaa, runta waa inay taabtaan.
Runta iyo noloshaada ka
Waxaan runta sheegaa maanta Soomaalida wallahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliyeed.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdifataax, videogan ma daawatay?
Aad iyo aad, waxaan daawaday 2017-kii, suma wallaahi alcadiim.
Itaaliya.
Okay, Saadiq asagaa sheegaya meesha uu markaa ku noolaa iyo xaaladiisa, asagaa ka warramaya. Lifekan asagaa ku jiray, 33 qof baan ku daawanay videoga maalinku lifekaas ahaa.
Aad iyo aad.
Qof Soomaaliyeed oo walaalkeen.
Marka processka Yurubna waa joogtaa, waa taqaanaa qof qof soo qaadaya, sharci haysta, dacwadeeda, systemkeeda, processka loo maro. Arrinkan hadda social media ka dhacayana waa ujeedaa. Dhan walba waxaan umalaynaya inaan labada arrimoodba lifeka caawana inaad daawanaysay baa u malaynaya.
Niyo horta caawo Ilaahay waxaan cafis ka weydiisanaynaa 1 saac 57 daqiiqo oo meel cidla ah nooga baxda oo wiilkaas uu waxba noogu sheegi waayo.
57 daqiiqaan siinay oo waqtigeena ka mid ah. Wallaahi hal eray oo aan ka faa'iiday oo aan ahayn Faa'iiso way jeclaatay. Maxay tahay Faa'iiso way jeclaatay? Way jeclaatay hadalkeed. Xaas iyo laba cunug baan leeyahay. Faa'iiso way jeclaatay. Fur Faa'iiso way ku jeclaan kartaa, adna waa jeclaan kartaa. Just enough. Taas jaceylka xagga noo dhig. Waa la ixiray.
Maya, taas Family ahaan baaba u wada socoteenoo family ahaan baaba isku dhiibteenoo family ahaan baa meel lagu wada degteenbe. Qasab ma jire.
Waa la ixiraydaan, waa la ixiray. Su-aashii 100 qofaan ku weydiinay, war xiritaankii meel ku sheeg. Ninkii hal eray oo waxaan ka waayay hal qodob ah oo la meeleeyo oo xiritaanka uu sheegayo ku socda, ma garad? Markan iyo markaa ninkan gabadha inuu meel cidla ka xagxagta maaha. Gabadhana anagu ma ku daawan karno. Faa'iisa, aniga been ma kuu sheegayo, gabadha abti baan u ahay.
Bulshadoo dhan bulshadoo dhan
Wiilashii Muqdisho kasoo tabantaabiyey oo waday waa waxay ahaayeen walaalahay, kuwa ana adeerkii aabbahay la dhashay u dhalay ahaayeen. Faa'iise ciddii soo tabantaabisoo soo dirtay oo ilaa meel walba la socday, ma fahantay? Ilmo furuuxay ahaayeen, ilmo furuux. Way ogtahay Faa'iise, waddana way daawanaysaa, wayna daawan doontaa, ma garatay? Aniga marka waxaan ka dhegeysanaya wiilku waa loo mahad celinaya, waa qof walaalkeena. Gabadha wuu soo dhaweeyey, gabadha wuu soo qaaday, gabadha leen buu u huray, gabadha wax walba u sameeyey. Laakiin ma maqli jirtay doqontii heeryadeeda dib u cuntay, doqontii heeryadeedii dib u cuntay, waaba heeryadiisu dib u cunay caawa. Anuu marka aduu marka haddeer
Bulshada dhan waxay sugaysay bulshada dhan waxay sugaysay In Saadaq maadaama uu dhibano yahay oo Faa'isa dhib u geysatay oo Faa'isa abaalaawayad bay noqotay, baa ummadda dhan sugaysay.
qodob qodobay sugaysa hal qodob.
Waxaynu sugaynaa Saadaq inuuna dhaho: walaashay Faa'iso systemka noocaas iyo noocaasa ii xirtay, xariga noocaasa ii geysatay, arrinka noocaasaan isku khilaafnay, dhibkaasaa dhacay. Saadaq wuxuu tusay warqaddii uu kula laabtay dacwadiisa. Wuxuu dhahay caddayntii waata. Caddaynta maxaa waay marka? Maxaa ku qoran arrimaha isagii Faa'isa maa ku qoran? Waa maya. Caddaynta waata. Wuxuu nooga sheekeeyey Faa'isa inuu la xiriiray, inay aamini weysay.
Waa fiiri waxa weeye warqadii laga siiyey kaamkaana weyne ee lagu aqoonsaday inuu magangeliye yahay buu wuxuu ku leeyahay dacwadii baan ka noqday, waa taas, qaxootinimadii baan ka noqday. Bilaahi caleyk.
Halkaa waxaa ku sawiran dhar. Dharkaa ma ujeedaa? Maalinka ugu horreysa warqadda la siiyey dharkaas shoobinkaasa xaq u leeyahay inaan ku adeegto oo aan meesha ka qaato. Waa soo dhoweyn weeye.
Aad iyo aad iyo
Meeshuna waa day regional for buyer of weye, waa buyer weye, waa gobolkan haddaan deganay, magaalada meesha ka caan badanaa laga bixiyaa. Waa warqadda soo dhoweynta, xataa lacagta cadadka dharka aan leeyahay lacagtiisa waa ku qoran tahay.
Waa Bavaria, waa Bavaria.
Ha, xataa lacagta cadadka dharka aan leeyahay inaan ku adeegto xaqa aan u leeyahay, lacagta xataa way ku qoran tahay.
Laakiin horta baraa xarfo Horta baraa xarfo midda meesha taalla ay dadka Soomaaliya jooga aysa ogeen, dadka Soomaaliya jooga midaysa ogeen oo meesha taalla oo annaga aan ognahay.
Wax weyn maaha warqaddaas wuxuu dhahay caddeyn waay. Yaxya Axmed Saciid, aad baan ku salaamaya brother. Xasan, hadday macquul tahay soo qabdha, waa soo qaban, laakiin ima muuqdo.
Haddii aan haddii
Sax.
Haddaysa baro xarfo, haddaysan dadka Soomaaliya jooga aanaan anagu wax u bidhaamin, aan runta u sheegin, dadku waxay aaminayaan wuxuu uu wiilku sheegay. Wuxuu wiilku sheegana hal qodob oo laga war dadkoo dhan caawa markuu leefka ka baxay waxay ku wada hayeen war ninka nin u hadlay inuu raadsaday ahayd. Maba lahaba qof hadli yaqaana ma ahaynba. Hadalka waa lagu kala badiyaa, bini'aadmigu wuu kala hadal fiican yahay.
Maya, arrimaha kale Arrimaha kale uu ka hadlay familka Faisan wuuna baray, walaasheed hiblaa la dhahaa, walaashkeed hebel baa la dhahaa, hooyadeed wuuna baray.
Qodobba ma jira de.
Nidaam.
Qodobba ma jiro, qodobba uu ku haystaa gabadhii ma jirta de, meesha ma taalo. Maxaa ku haysataa? Dadkii o dhan aa weydiinaa, war yaa ku xiray? War maaragtay gabadhii waa caawisay, jazaaka Allah khayr, annagaa lahayn xitaa adaa lahaa, anaa lahaa, dadka dhanaa lahaa.
Cabdifitaaxu Xasan haa haddaan ku arkay Xasan. Xasanow kaamirad, Xasanow kaamirad kuma laha. Inuusan update ku ahayn iyo inaa intaa dib u laabato oo kaamirada ku yeesho, kaamirada kuma lahan Xasanow. Hal mar baraada ama dib u noqo, soo noqo si aan u arko hadday kaamirada ku yeesho.
Taleefanka restart ku samee. Taleefanka restart ku samee.
Haddii kale eftaan update ahayn, hal mar updating ku samee. Waa muhiim baa u tahay inaad soo qabato waxa aad ka ogtahay bulshada o dhan. Xasan soo qabay, soo qoraysaa.
Baro xarfo, midaa meesha taalla marka saaxiib.
Sax.
Halkaa daqiiqo, halkaa daqiiqo bal aan niyo waxa meesha yaallo ani ahaan igu jira aan sheego.
U gudbi ummadda.
Niyahow, dadka bini'aadmiga ah walaalaha way is caawin karaan oo qof fiican waa kasoo dhex bixi karaa.
Sax.
Qofka qof caawiya, qofka qof caawiya, niman yahow, yaan laga dhigin nebi khadaroo cirka kasoo dhacay. Waa caawin kartaa, adaa qof caawin karaa, anaa caawin karaa. Gabadhii hadday leedahay ninkii waan ku jisaaray oo niyahow waxaan leeyahay waxba imuusa qaban, waa war meesheeda yaalla.
Okay Xasan.
Waa u tegaynaa. Laakiin iyadaaba waxay taagan tahayba Ayadaa waxay taagan tahay walaalkay jira, walaalkay jira, waxay dowlad ii qaban weyday, islaam kale ii qaban waayeen, wuu ii qabtay. Ma fahan? Waxa walaalkay gubaaya ee gabadha daba dhigay, war wuu keenay dalka Jarmalka, wuu soo geliyey, dhakhtarro u dhiibay, boolis buu u dhiibay, kaan buu ka dhiibay. Dalka Jarmalka lacag laguma qaato qof qaxooti ah, lacag lagama qaadanayo in dhakhtar la geeyo. Qofku hadduu sharci ku yimaado baa dhakhtarada brefatka ah la geeyaa oo uu tagaa oo lacago waaweyn iska bixiyaa.
Sax.
Qofkan wuxuu u baahan yahay isagaa caawinitaan u baahan, isagaa soo dhaweyn u baahan, isagaa sharci u baahan, isagaa magangelyo u baahan. Wuxuu ku leeyahay sharci Talyaaniga wataa. How much, how much, how much, how much dadka Talyaaniga ka yimaada ee Jarmalka soo gala intay tiro la egyihiin oo maalin walba baasaboorradooda laga qaado ee baasaboor Jarmal loogu bedelo? Maxay tahay? Ama anagu indhahana qabana horta waxyaabahana qaadanaynay ka mid tahay. Waxaa kaloo kuu soo haray, nin gabar caawiya waana laga helaa, nin gabar caawiya waana laga helaa, nin gabar badbaadiya waana laga helaa, nin gabar sharafteeda dhowro waana laga helaa. Ma aha anteeni iyo dadnimadeeni iyo wiilkii aan u sacabatumaynay oon 15,000 oo qof oo Soomaali ah hal saacadood ay siiyeen waqtigooda ka mid ah in uu ka hadli waayo dhibaataha Faa'iisa, dhibaatadaas ii geysato. Maxay tahay dhibaatadaas ii geysato? Hal qodob adi ma ka haysaa? Hal qodob caawa ah ka xusi karto dhibaato ah ay gabadhaas u geysato wiilkaas ma haysaa?
Maya, waxaa hayaa Faa'ise hooyadeed dhibkeeda ay dhibay. Faa'ise waa la xiriiri, way aamini weyday. Faa'ise walaalkay Turkigu jooga, walaalkay Gariigu jooga.
Waa caawiye waaye, waa caawiyey, caawinteeda iska dhaaf, waa caawiye waaye, waa caawiyey.
Waa kuwa ogsoonna, waaba kuwa ogsoonna, kuma diidaninba. Caawinaad yaa isku diidan.
Jarmalka maxaa ka dhacay marka? Jarmal maxay kula samaysay? Jarmal maxay ku samaysay gabadhaas inta Jarmal la yimid? Maxay ku samaysay? Waxba waxba kumay samayn.
Dadku su-aasha weydiinaya baraada Jarmalka Faa'isa dhibaatada ay kugu geysatay, caawinaadaada bulshada ayadaaba hore usoo bandhigtay, ayadoon qarash iyo bahalka processba laga hadlayna. Jarmalka dhibaatada ay Faa'isa kugu geysatay maxay tahay? Maxaa weeye khilaafkan hadda ay dhibka kuu geysato bulshada ay leedahay ninkiiba qofkii caawiyey caawinaad?
Waa loo baahan yahay.
Horta caawinaadda caaw naga sheekeeyey, uu naga sheekeeyey unagoo dhan baa og. Waa midda dadku dhan ku barteen, waa midda ummadda dhan xushmadda ugu hayso, waa midda aan leenahay nin dhallinyaraa wanaagsan weeye, waa midaan ku ammaanayno.
Waa midda shan iyo toban kun oo qof ay ku daawatay hal saacadood. Waa midda 15,000 oo qof ay ku daawatay hal saacadood. Waa waxay ka mid tahay abaalgudkii, waa loo abaalgudayay ka mid tahay. Walaalkeen waa u abaalgudayna
Sax.
inuu sheego arrimaheeda caafimaadka, inuu dadkii ka niyad jabiyo, yiraahdo dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen waxba lagama qaban karo. War naf go'day waxaan ka ahayn Jarmalka wax waa looga qaban karaa. Naf go'day iyo naf nolooneynayo waxaan ka ahayn wax waa looga qaban karaa. Caafimaad baa yaal, dhakhtar baa taala, aqoon baa taala.
Oo processkeedi maba la gudagelin be fiiri process.
Faa'iisa habeenkay sharciga qaadatana, baro carfa ii kaadi, baro carf, maalintii sharciga Faa'isa qaadatana dhakhtar weyn oo private ah, dhakhtarka dowladda Jarmalka ka bixin doonta insha Allah, haddii Ilaahay ugu talagalay inay labada lugood ku socoto ay dhaqaaqdo. Horta kataatarkani waxaan ku jirana waa laga bixin doonaayo, ayadoo sharci qaadana xitaa ka bixinayan, taas waa free. Laakiin inay dhaqaaqdo maalintii sharci qaadato insha Allah, waxa Ilaahay uga rajeynaya caafimaad taam ah. Midda kaloo kusoo hartay, war anigu si walba, si walba, si walba oo uu Faa'iiso u caawiyey caawa, wax walba uu Faa'iiso ku caawiyey naagta uu yiri gurigeedaan leef ka soo galo, gabadha Soomaaliyeed ah iyo isagu, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan leeyahay, wallaahi wallaahi waxaan leeyahay, waxaad cuntay heeryadaadii baa dib u cuntay. Wixii aad intaas soo dhisaysoo lalahaa heblow heblow qabyaaladiid, heblow inta ka dhace, heblow inta sameeya lalahaa bacaawo dib u cuntay, wuu cunay. Kadib fiidiyowgiisii aan 30-ka qof fiidiyowgiisii aan 30-ka qof fiidiyowgiisii 30-ka qof aan ku daawanaynay, hadduu uu isagoo Sweden ka soo noqdo, Sweden weliba faruhu soo tirsaday sanad iyo 8 bilood faratirsigii Sweden nin soo maray oo bilaabay, ragga ugu horreeyo bilaabo ka mid ahaa.
Wallahi haa, sumcaddii Saadaq bulshada u haystay.
2009-kii dalkan soo galay oo Yurub soo galay. Ma jirin cid uu dhalinyarta ah oo cid ugu soo horreysay Yurubta. Mukhallas waaye melihi, shaqadiisaanan ogeyn, wax uu ka shaqeeyaanan ogeyn. Laakiin wax aan leeyahay, gabadha Faa'ise ah, caawineed, walaaltinimo, garab istaag, sharaf, mudnaan, Soomaalinimo, hadday $8,000 kharashkii baxay oo dhan ay ahayd ama aysa ahayn, wax walba oo jiray, Faa'iisu waxay taagan tahay walaalkay waa walaalkay, wuu i caawiyey, wuu i caawiyey. Maantana waa wada daawanayna lifekii gabadhaas lagu casuumay oo uu ninkii ku casuumay ka shaqaynayay radio Goobjoog, telefishinka Goobjoog, wiilkii ka shaqaynayay uu ku casuumay, Cali la yiraahdo.
Ha. Muumin.
Wax ay ka caddaysay Wax ay ka caddaysay Cali Muumin, waxay ka caddaysay in ay xushmad u hayso, ay sharaf u hayso, ay wanaag u hayso, ay mudnaan u hayso.
Cali Muumin. Weliba wariyahaas wuu qodqoday, wuu ka raaraadiyey.
Haddii
Xasan may kaamirada ma lahan.
Way diiday.
Kaamirada ma lahan. Update gale hal mar, kaamirada ma u lahan. Dadka dhan kaamirada wuu leeyahay, adiga kaamiradii ma u lahan.
Way diiday.
Sax.
Way diiday inay sheegto, way diiday.
Important baana brother inaad Mataqaanaa inta yartaa aad wixii aad ka og tahay aad noo sheegtid, isku day inaad mataqaanaa ummadda la wadaagto, maadaama bulshada dhan ay soo qorayso ee Xasan Ji soo qabta. Hal mar inaad update ku samaysid si uu kaamirada u yeesho aan hore kaaga soo qaban karo.
Bro Xarfo.
Sax.
Wiilka uuna maqlayaa. Waxaa jira bini'aadmiga dadka Soomaaliyeed maalinba waxbay wadwadaan, xumaanna kama aha, bro Xarfo, xumaan kama ahana, waxay ka tahay dadkeena Soomaaliyeed camal la'aanta haysata, waa camal la'aanta haysatay ka mid tahay inay waxaan wadwadaan, ay waxay ku mashquulaan helaan.
Haddana waa arkay, laakiin kaamirada weli uma yeelan.
Soomaada garan.
Waxaan arkay ciwaan feega oo laga sameeyey oo intii lasoo dhigo screena la wareerinayo. Boostiyada ayadu ma lahan, dee friends way tahay, close way tahay, boostiga ayadu ma lahan. Screenkiina lagu keenayana Faa'iiso ciwaankeeda sawirkeeda saaran, isagaa lagu caayayaa. Boostigiina ma soo dhigin, ummaddiina friends baa la dhahay gabadhii. Ciwaankii ma jooga hawada.
Ciwaankii active hore la gelinaya.
Boostigii screen ahaan baa dadka screen baa laga soo qaaday qoraalkan, way caytamaysaa le gabadhu ninka abaalka u sameeyey. Adduunka fiiri sumcadilka. War maxaa ku jira waxa aad ka sheekaynaysaan? Maxay tahay waxa aad maaragtay balkeentaan? Maxaa interestiyo ku jira?
Dadkeenni marka waxyaabo badanaas kaga khaldan niyow. Waxa aan ka sugaynaa macluumaadka ugu xarfo, baro Xarfo, waa anigu waa kaa degi doonaaye, hal daqiiqa isii hadduu Ilaahay yiraahdo.
Cabdinaasir adigu
Dhalinyartana waxa aan leeyahay, Yacquub Siyaa shaqeeyaa meesha labadaas qof ay ku noolaayeen, ay iska dhiibeen ee la keenay buu ku noolaa. Wuxuu hayaa kombiyuutarka, qaybta kombiyuutarku ka warqabaa. Yacquub Siyaad aan ogaano 2 maalmood ama 5 maalmood ama 4 maalmood waxay ku qaadato, xog uu soo helo rasmi ah, wixii meeshaas ka soo baxa gabadhaa walaasheena aan ku xugmino, aan ula tagno. Wallaahi bilaahi Tallaahi, anoo Cabdifataax Cali Xirsiya maanta markii hore Quraan Xarfo waa ka baxaya.
Maya. Haddii maya, Yacquub wuxuu geli kara Yacquub waxay bulshada ku codsan doontaa waa marka uu yidhaahdo, waa markuu yidhaahdo waa la xiray, caddaynta raadin karnaa, annaguna waa raadin karnaa.
Waa ka bixi doonaa waxay Haa, wixii loo may Yacquub wax aan ka rabnaaba wixii ninkan lagu xiray keliya inaa ogaanaa loo baahan yahay. Wuuna helayaa, wuu immigrationku ka soo helayaa. Qofkaas sababta lagu xiray waa lasoo helayaa.
Yarkii baan asagii baan dhahayn, fiiri, asagii hadda ma lahan caaw, dadka dhan baa usoo qoraya, mana dhihin waa la xiray.
Immigrationka la weydiistaa.
Xarigii wuu ka hadli waaya, waa la xiray aaw xariga muu sheegan.
Wuu qarsanayaa, wuu qarsanayaa, wuu qarsanayaa, wuu qarsanayaa, wuu qarsanayaa.
Caaw. Inuu dhahaa la rabo.
Midda meesha taallaa marka waxay tahay, midda meesha taallaa waxay tahay, anagu Faa'iso Wadani, qof boosti soo qoray, wallahana ilaahana u qabanayn oo tallahana u qabanayn, lixda lixaad qof u beelay dalka Soomaaliya, dadka boostiyada soo qoraya maku jiraa? Ma ku jiraa horta?
Sax.
Ma ku jiraa?
Maya.
Lixdiisa lixaad qof u beelay oo gaari ku socda, wheelchair, gaari wheelchair lagu jiidayo, ma ku jiro. Marka dee waa iska sheekeeya, waa iska sheekeeya, sheekaduna ma sii soco.
Yow, dadkan waa iska maangaab weeye.
Marka waxaan leeyahay, bro Xarfo, adig iyo asxaabtana waa idin salaamaya. Caawa sidaan u nafisay arrintaas uga nafisana waa kaaga mahad celinaya, brotherkaygi inaa breed, aad baan kaaga mahad celinaya.
Maya, waxaan rabaa
Caawa waa i nafisay, waa nafisay wallahi, dhidid baa iga socda, wallahi dhidid wey waxaas suma, wallahi waa nafisay.
Maya, dee inaad wax laga yaabo weeye wax mataqaanaa bulshada laga baarkeeyo oo mataqaanaa qof lagu subcadilo oo qof kale uu mataqaanaa ku baarkeeyo oo war waxaan waa social media haddii xataa ay dhacdaan days ma noqotay.
Waa nafisay arrinta way gudaysay. Waa gabar bro Xarfa caawa dhan war Bro Xarfa, caawa dhan haddaan ku sumcad dilayo, caawa dhan haddaan ku sumcad dilayo, bron Xarfa, sumcadaada wan uma dhimi karo, sababtoo nin ragaa tahay. Laakiin gayeed oo Soomaalidu ku xiranta oo jeceshahay oo ilaashato in la yiraahdo gabaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa tiri oo loo hayn wax xaqiiqa ah oo laleeyahay calankeyga, calankeyga. War calanka waa leenahay oo wadanini waa nahay oo qabyaaladid intuu yahay ka badan baa nahay. Maxay tahay? Xasan soo qabo.
Maanta calankaygaas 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 Xasan waxaan ka codsaday inuu laabto oo usoo baxo.
Baron Xarfa, Xasan soo qabo. Kiis ma ku jiraa? Ma heshay?
Ma soo noqda Xasan? Xasan wax qoraal ah, Xasan wax qoraalkiisa may aragtaan? Xasan baraada ma joogtaa?
Anugu ma arko qoraaladiisa.
Weli ma arko.
Hadda ma aniga waxaan sheegay inuu bahalka hal mar bahalkeeyo.
Ninkaas isaguna wax allaalihi wuxuu
Xasan nooma muuqdo.
Annagoo marka
Xasan hadda weli ma u muuqdo. Ayuub Axmed Xuseen ma baxay asaga?
Baro Xarfo.
Ayuub Axmed Xuseen haddii uu
Jirta Soomaalidu waxay taqaanaa oo ay ku mahmahdaa hadal Soomaaliyeed oo mahmaha baa jiray: been fakatay run ma gaarto. Ma maqashay?
Aad iyo aad.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, tallaahi, ninkan warkiisu waa been fakatay run ma gaarto. Wax war wax raad ah, war waxaana raad ah siduu noo tusaayo warqadiisa dhiibidda ee kaamkii caana weynee Munshin ku yaalay ee Allianz Arena u dhowaa, siduu noo tuso wax caddeyn oo kale muu noo tuso xiritaankiisa ku saabsan, xitaa muu ka hadlo.
Maya, warqadda lafteeda wuxuu nooga dhigay, wuxuu yidhi caddayntu waa tanaa. Maxaa caddayn maxay u tahay marka? Warqadda waa haystaa, adigu waa haystaa, maxay caddayn u tahay baraarkay? Marka waxay caddayn u tahay rabnaa warqadda lafteeda maxay caddayn u ahayd?
Waa isdhiibo waay. Nabiga Ilaahay labada kun afar iyo tobankii meeshii ugu horreysay Jarmal labada kun iyo afar iyo toban Maalintii aan Jarmal soo galay meeshaan iska dhiibay kaamka caana weyne ahayd, warqadanaana liiga siiyey, warqadaasaa liiga siiyey wallaahi.
Wax caddaynaa rabnaa waa la xiray hadduu dhaho xirtay anaa soo bandhigaayo. Saalax, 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 aad baan ku salaamaya brother.
Waxaan kaa rabaa qof kale xogogaal ah, baroon Xarfa, qof kale oo xogogaal ah caawa noo soo qabo oo arrintaas ka hadla.
Okay, Xasan ayaan raadinaynaa dadka xogaalka ah. Deeq waxay leedahay Xasan soo qabo.
Aad baana kuu salaamaya, aad baana kuu salaamaya, aad baana kuu salaamaya.
Xasanna ima muuqdo. Sidoo kale Sidoo kale Baraada, aad baa aad baa kuu salaamaya.
Haye brother. Haye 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 malaa'igta ku salaam.
Aad baa kaaga mahadcelinaya waqtiga qaaliga iyo sidaa fakarka
Aad u mahadsantahay walaalka qale.
Haye brother, Xasan ma joogo, haddii uu joogo waa soo qor. Ima muuqdo Xasan. Xasan, haddii aad joogto wax ii soo qor. Xasan, haddii aad joogto soo noqo. Xasan, ma joogtaa brotherkay? Ayuub Axmed Xuseen sidoo kale haddii aad joogtid, cid kasta oo mataqaanaa ciddaan wax ka og arrinkan si ay bulshada ugu soo bandhigto oo bulshada weynta kale ay u ogaato oo xaqiiqada aan dadka mataqaanaa biniaadanka loo ogaado. Wax muhiima kuma jiro. Waxaa la rabaa in la qiimeyn. Dadku waddanka way wada joogaan, waa is ognahay in waxa la yidhahdo war waxaa saas iyo saasay u dhaceen, war waxaa saa iyo saa uma dhicin, in la buunbuuniyo waxaan jirin ama aan meeshaba oolin oo la yidhahdo kanay ka dhacday, kanay ka dhacday, kanay jirtay. War baraada, waxaad tiri shala friendskaygu ha bato, friendskaagu wuu batay, waa kuu kala kacday, dadkii way ku bartay. Caadi, maxaa dhiboo jira oo ku jira baraada? Aniga ereygaasaa iga gadan, friendskayga ha bato, waa kan.
Caloosha walaashay, calooshii ka soo dhicin, calooshii ka soo dhicin. Wallahi ma jeclina ani qof ma jeclino dhibaatooda, ma fahamtid idinka? Ya Facebookan asxaabtiida, wallahi qof walba u aragto ha share gareyso, ha share gareyso, ha share gareyso, say u arkaan dad kale u arkaan runta fiican soo maahan. Waxaan tusaa sug inaa meeshaan deganaan tusaa insha Allah hadduu leeraado. Buundada hoosteeda waaye, waa katanaa. Ujeedaan, ma fahamtay idinka? Aqaare codtanaa, ma fahamtay? Watanaa freshkii waa kanaa, meeshaanaan ku gudgudoomaa, ma fahamtay idinka? Ya wallaahi been aan sheegeyni, been runtaa fiican mogtahay ya.
Ayuub Axmed Xuseen, wax soo qor baraada.
Waa kanaa, mujeedaan magaalada, waa kanaa, oo ujeedaan feeriday magaaladaas waaye, buundada hoosteeda waaye. Runta ka hadlaynaa mogtahay, runta ka hadla. Maxaa runta? Runta maa la diidaa adi? Runta maa la diidaa idinka? Caadi iska dhiga, runta waaye, runteeda waaye. Alxamdulilahi, Soomaali badan dhibaataysan. Waxaan arkayay maamo Soomaaliyeed iyo cunugeeda, waxaan arkayay Ingiriiska maaragtay, derbi ay 2 sano ku noolaayeen, derbi 2 sano waxaa waxbu dhacayo. Taas been may ahayd. Soomaalina ma u baahneen ya. Soomaalida waxay ka shakeysaa, ujeedaan, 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 ujeedaan. Soomaalida waxay ka shakeysaa community nahnay, waa isjecel nahnay, waa iscaawinaynaa.
Saamiya, soo dhawaa baay.
Joogin, ma fahamteen? Runta laga hadlaa. Aniga wiil Soomaaliya ahay, yani dhib buu jiraa, dhib buu i haystaa, laakiin dhibkayga waxaa waaye Ilaahay subxaan qaadir aan sugaa.
Faiso, Saamiya, aad baan ku salaamayaa. Intaan yartaan waan la wadaagayaa asxaabta.
Waxaan isku aadinaya.
Waa kaa qaaday, ma i maqashaa?
Ma ujeedaan?
Ha, wax yar ukaada, hal mar aan la wadaagaya adoo raalli ah.
Asxaab kale waayo fursada maanta haystaan, insha Allah hadduu Ilaahay raado. Friendska inoo bataan rabaa. Waxaan rabaa safarka dheer socdaalka Yurub inaan dhammaystiro wax yar.
Wax yar ah inaan dhammaystiro, xaqiiqda laga hadlo. Ya Soomaali, ana waxaan rabaa bas keliya le walaana benation gacmihayga ujeedaan hadda bariisaa cunay aba qadiyey meeshan buundada hoos ku qadiyey. Dadka aad wax ka qabtid waxa.
Friendskayga inuu bataan rabaa dadka la shargaraya. Waa 2017 bishii koowaad, isla dacwadda bishii koowaad 2017 gudihiisay bilaabatay. Qarash baa baxay, dhaqaalaa baxay. Qofta la saamiye, soo dhawow. Waxaa tahay waxaan malaya inaa aqoon u leedahay xataa Itaaliya iyo processkeeda iyo systemkeeda. Kusoo dhawow fakarkaaga, baayo.
Brono, horta codkayga si fiican ma loo maqlaa, walaalo?
Aad iyo aad.
Dad horta marka u horeysa dhammaan dadka meeshan ka daawanaya kulligii waan idin wada salaamaya. Waxaana qurux badan qof kasteeto.
Kaa
Horta Soomaali in laisku dambaabo ma fiicna, ma fahantay?
Sax.
Xaqiiqadana horta Ilaahay baa og. Hal qof oo maanta labadooda ku saddex ah oo og ma jiro.
Sax.
Ma fahantay? Waxay noqotay wiilkan iyo gabadhan kolay laba qof oo markii hore iyagu dee isku gartay inay iscaawiyaan, inay wax isku soo qabtaan, inay iskeenaan Yurub bay haayeen, ayagoo dee qofna maxay ahayday odhanaynin igu caawi ama igula baxalayso. Videogan bay noqotay horta aad kusoo celcelinaysa. Anigu pointigaa raba inaan ka hadlo videogan aad kusoo celcelinaysid baan kuu sheegaya, walaalo.
Haye.
Waxaad tidhi noloshiisa horta video, horta anigu inankan aqoon baan u leeyahay, beenna kuu sheegi maayo. Laba cunug buu haystaa Sweden, laba caruura ugu dhashay, in badanna Yurub uu joogaa, 8 sano ku dhowaadna uu joogaa. Waana kuugu dhaaran karaa haddadii aaminayn iyo haddadii aaminaysidba.
Waan ogahay intuu jooga, anaaba ogba.
Ma fahantay? Yacni
Inaan aqoon anu xogtooda xataa processkooda ogaan baa u ahay. Waa la kulmay labadoodaba, motion isbitaalka ugu tegey.
Waxa kalaan kuugu dhaaranayaa.
Yacquub waa og, Qofaan ogahay weeye.
Aqoonta kalean kuu leeyahay baan kuu sheegayaa. Waxa kalean kuugu dhaaranayaa Italy inuu ku leeyahay guri forever ah oo dowladda Talyaanigu u saxeexeen noloshiisa inta ka hadhay, hadda xitaa hadduu waddan kasta uu tago inaan laga saarin. Ma fahantay?
Video marka meeshaan asagaa sheegaya, life weeye, profilkiisa dhex yaala, waa beentii soo maaha?
Sheekadan anaa kaa dabageynaya, brother, dhegeyso. Sheekadan anaa kaa dabageynaya. Sheekadan dadka tahriibayaasha 2017 waad ogey, doomo fara badan baa dhacay, dad fara badan baa tahriibta ku baaba'ay. Ma fahantay?
Haye.
Isaga wuxuu filimkan u sameeyey oo lifekan usoo geli jiray, yacni inay dadku ku cimro qaataan nolol sidan oo kale inay Talyaani ka jirto, laakiin isagu nolosha kumunuu jirin, wuxuu dhowna kumuu jirin. Ninka waa nin shaqaysta oo Talyaani ka shaqaysta, aadna u
Waa beentii, waa beentii soo ma ahan? Adiga noloshan uu ka sheekeeya waa beentii soo maahan? Okay, ereyga Friendskayga ha bataan waa beenti, waa muusa dhihin.
Fahantay?
Nolosha uu ka sheekeeya waa beentii soo maaha?
Maya. Maya, eeg horta walaal, mid baan ku sheegay. Waxna waa wax
Abaayo, fiiri. Abaayo, waxbaan yar baan ku weydiinayaa, Saamiyo. Guri buu leeyahay Saadiq, waa kaa ogolahay, guri weyn buu ku leeyahay, Ilaahay ha u siyaadiyo. Laakiin videogan oo soo duba uu leeyahay noloshaana ku noolahay waa beentii, sax?
Darbijiif iyo waxaas uga baahan maxay oo darbijiif ah ma ahan.
War kuma caayayno ee videoga asagaa soo dhigay, profilkiisu yaalla, life buu ka soo galay. Beentii ma tahay? Ma tahay? Waa beentii baa tiri, soo maa?
Maya, uu ka soo galay taa, laakiin isagu pointigu uga dan lahaa waxay ahayd tusaale inuu u siiyo taa oo kale inay ka jirto Italy, laakiin isagu wax uu maanta maalinkaa uu
Fiiri, Saadiq ma usa dhihin, Saadiq ma usa dhihin halkaanaa lagu nool yahay, nolosha noocaanaa lagu nool yahay, meeshaana sidaana ma u dhihin, meeshaanaa ku noolahay oo dhahay.
Anigu su'aal Adiga, Bruno.
Adiga hal midaa kaa rabaa. Saadiq videoga uu soo duubay oo profilkiisa dhex yaalla waa beentii iyo waa runtii, labadaasaa lagaa rabaa.
Hal su'aal Maxaa tidhi?
Maxay diidaysaa? Adigu wuxuu uga jeeday saa aduma urku baalama tihid, waa beentii oo nolosha kuma uu nooleen oo been bay ka ahayd, iyo waa run, mid dheh.
No, waxba wax alla wax noloshaas oo uu Saadiq, anigu waan garanaya si fiican, waan garanaya noloshaas wax alla wuxuu uu ku noolaa ma jirin, laakiin isagu dhalinyarta soo tahriibaysa ee ayuu uga dhigayay tusaale Talyaani Yurubtan waxba
Hadda been ma tahay, baayo? U kaadi marka waa kaa aaminay. Fiiri, noloshiisa asaga uu ka sheeg, nolosha uu ka sheekeeyey adaa beeneeyey. Meesha uu noo tegey, lifeka uu ka ahaa bishii koowaad oo aan anagu goobjoogga u ahayn, been buu ka sheegay, soo ma ahan? Oo isagu nolosha kuma uu nooleen oo guri buu leeyahay, guri buu haystaa, waa been, soo maaha?
Waxba kamay jirin, haa, wax alla wax ka jirtay may jirin, manuu seexan jirin.
Okay, waaya, maanta wuxuu sheegayana waa been marka, ila adaaba shalay qiraya inuu nolosha uu ku noolayn daraad. Okaadi marka, Faiso.
Baroon, dadka hadalka inay isku sugtaan baa qurux badan, brother. Inaa hadalka la isu siiyo way qurux badan tahay, ma fahantay?
Faiso, aniga kuma dhihin waxa ii sharaxdaa xaasaskiisa, carruurtiisa iyo danihiisa qaaska, kuma dhihin.
Way u qalantaa, ma fahantay?
Adiga point baa, Faisa, laga hadlayaa. Barnaamijka wuxuu ku socda ka hadal.
Aniga ii sharax kuma dhihin. Waxaa tiri guri buu leeyahay, meesha uu kasoo sheekay waa beentii. Taa waxaa ku beenaysay, waxaa sheegtay inuu ninkaas been hore usoo sheegayba, wixii hore lifeka hore u noola wadaagay inuu been ahaa.
Maya, Laakiinse waxaan tusaale uu dadka uga dhigayay bay ahayd oo waxba anaa hortiisa ka odhanaya buundo kumuu seexan jir, buundana kumuu noolayn.
Oo waa
Anigu run baan sheegaya, beenta ma aqaan.
Abay, waa Beentiisa ka dhigantaa. Fiiri, aniga caawa haddaan live soo galo oo beri aan meel soo duubo, aan dhaha meeshaan aan ku noolahay, nolosha noocaan aan ku noolahay, aan inila wadaago walaalahayga Soomaaliyeedow, aan inila wadaago oo aan soo dhigo, oo maalin muddo kadibna adigii qof yaqaana uu yidhahdo ninkaa waa beentiya, meesha kuma u nooleyne. Okay, maalinkaana nin noloshiisa ka sheekaynaya oo dadka Yurub faanka u jooga aan ahayn buu iska dhigayey, bulshuu iska gadayey. Wuxuu yidhi friendskayga inuu bataan rabaa, videogan meel walba gaarsiiya. Wuxuu iska dhigaya maalinka nin aan faanaynin oo
Inankaas isagu alkiin wuxuu u dan lahaayen inuu dadka bini'aadamka oo walaalihiis ah aan ugu go'in tahriib.
Adigu ma adigu Adiga aniga adiga kaama warrami karo. Adiga uurkubaalla matid, qof calooshii ha iga warramin. Waxa muuqda oo caddayntaa ka hadal. Ninkani asagaa soo duubay, caddayn muuqata ha igala hadlin. Wuxuu ka wada iyo wuxuu uga dan lahaa. Adiga ma uurkubaallaa taabaayo matid?
Maya, anigu baalamahi, laakiin sidaan kuu qof kasta sidaad u taqaana baad u taqaanaa. Qofba qof walba siduu u yaqaano u yaqaana.
Aniga maalin Aniga maalinka asagaa saa isku kay baray, asagaa saa isu kay baray. Muhiimadda uu ka lahaa videoga u sameeyey, hadduu xataa nolosha ku nooleen, waxay ahayd videogan faafiya, friends badan inaa helaan rabaa. Afkiisu ka dhahaya, anigu ma sameynaya, xataa uurkubaalla kama dhigayo.
Dhegeyso, taadaba aan ku raaco, uu ku noolaa buundada hoostiisa. Okay,
Ma ku noolayn, adaa caddeeyey, adaa beeneeyey, laakiin shacbiyad buu ku rabay, shacbiyad buu ku kasbanayay, shacbiyad buu ku rabay.
Kusoo noolaa ila qof walba walaaluu maxay ahayd nolol adigu ku soo maray, runta marka la isku sheegay.
War yaa Ilaahay yaqaana, abbaaya, hal mar ismaqla, meegan ku siinaya, meega hal mar isii marka.
Haye.
Abbaaya, nolosha annagu meesha aan wax ka cabirayn iyo meesha ka cabiraysa ismale. Adigu waxaa is leedahay meesha noloshaana lagu caayaya. War noloshaan annagu cay ma wadano, noloshaan waa xuntahayna kuma lihin. Shalay buu asagu wuxuu la wadaaga ummadda. Waxaynu daraasadaynaynaa haddii Saadiq aad tiri noloshaana ku noolaa. Waxaa ka mid ah, fiiri systemka social media, videogan dad badan gaarsiiya, friends badan inaa helaan rabaa. Bal fiiri, okay, Ilaahay baaba noo kaa keenay. Waxaad qirtay inuusan nolosha ku noolayn. Waxaa noo caddaatay nolosha inuusan ku noolayn, laakiin uu rabay inuu bulsho ku kasbado, ay noqoto nin nolosha noocaasa ku nool oo dadka la wadaaga. Ila Soomaalida nolol kasta ku noosha Yurub joogta way qarsataa. Kaam asagoo ku nool u dhaha Finland degana wuu qarsadaa. Marka asagu wuxuu kasbanaya bulshada oo lahaa waa nin noloshiisa dhab ka sheegaya. Wuxuu yidhi bulsho badan hala gaarsiiyo. Taa adiga asagii baad ku beenaysay. Cay maaha nolosha aad ka sheekaynaysay. Qof dhib uu soo maraa iyo kan waxaad u marin, anu kamaba hadlayo, ceebba maaha. Anaa kaan baa soo maray, kaan baa kusoo noolaa, cunaan fayl usoo galay.
Waan gartay.
Fahmaysaa? Time buu leeyahay Yurub markaad soo gashid, kaamka qaxootiga markaad iska dhiibtid oo first one aad soo gashid, inta aan lagu transferin oo hoygaaga aan lagu dejinin, cunada meel bay leedahay laga cuno, time bay leedahay qadada la baxsho, casho time bay leedahay. Timekaaga imaanaysaa, albaabka waa la taagan yahay, qofka waa gelaya, kanaa gelaya, kanaa gelaya, dukumentigaaga dhibanaysaa. Cunada garaamka aad leedahay qof walba in kooban buu leeyahay, xataa dooq maaha. Maalinka qadada nooca ay jirto noocaas aad leedahay, intaasaa saaran, waxaasa saaran, qof walba garaam buu qaataa. Waa wax caadiya oo jira, qof walba oo Yurub joogaana mara, ceeb ma aha. Buundo meesha waa lagu noolaan karaa. Waa qof noloshiisa asagu dabaranaya, asagoo aanba dowlad waxba siinin, buundadiisa hoos seexanaya, jooradiisa dhani baalki. Firaashkaygu waa kan buu yii Saadaq, halkaana anaa ku nool. Hala ii videogan dadka hala ii gaarsiiyo, friends badan inaa helaan rabaa. Ereyga fiiri muhiimadeeda. Maantana social media bay tabti maraysaa. Okay, Saadaq shalay noloshiisa wuu ka been sheegay, adaa noo markhaati furay. Okay.
Maya, anigu tusaale dadka uga dhigay, laakiin anigu buundadan iyo waxaanaad ka sheekaynayso
Haddii uu ka been sheegay Horta hal mid, saamiye Shacayb, aniga waa ku aqaanaa, kuma dhahayo Saamiye Shacayb ujeedkaasi hadal hebel ka lahayd. Adiga caalimulqeyb ma tihid, ujeedka aan hadalka qofka uu ka leeyahay adiga ma taqaanid. War adduunka dukumenti baa meesha laga hadlaa. Aniga caawa dukumentiga lifekaas haddii caawa uu qof si kale u akhristo, adiga berri ma dhigi karta baron habeenku lifekaas soo gelayay ujeed hebel buu ka lahaa. Aqoon kasta aniga ay leedahay, dukumentiga uu qofka reebaa muhiima. Adiga dukumentiga uu reebay Saadiq waa kan, bishii koowaad bayna ahayd, fahmaysaa?
Haye.
Waxaas uga dan lahaada iska daa ee waxaa ka hadashaa aqoonta u leedahay waa sheegi kartaa. Gurigu degan yahay, halkaas degan yahay, videoga ma jirin baa tiri, ka gudubtaa. Maxaa maanta dacwo processka socday arrinkiisa ka lahayd?
Anigu aqoontan u leeyahay Wiilkan aqoontan u leeyay, yacni qof baahan oo gabadhaas baahi u geystay inuusan ahayn baan kuu sheegaya. Anigu ta keliyaan u socdaa waa taa, walaalo. Qof baahan oo baahi inuu lacag ka qaato ama lacag ka furto ay gabadhaas u geysay, aniga pointigan u socdaa waa taa. Waxbaad ku beenisay, waxbaad ku rumaysay marka laga yimaado.
Aniga Jarmalkaynu isugu nimid, waynu kulannay, waynu wada joognay. Qaabku gabadha iskula dhiibayey, processkeeda, qaabku dacwada u rabay, nidaamkeeda, qaabku dacwada ula laabtay iyo systemkeeda, waa magaaladayda.
Saadiq inuu Jarmalka joogo oo Jarmalka soo deguu rabay, taa anaa la og.
Sax.
Turjubaankii baa ninka halkaa ka soo qoraya hadda Yacquub marka hadlay xasjiir baa laabaa turjubaanka iyaga wey, turjubaanada magaaladaas ka mid yahay jooga.
Haye.
Yacquub baa kana oo kitaab saddex walaayood 1700 1800 ayadoo daawanaysa ugu maray processka uu sharci halka uga heli lahaa inuu weydiiyo. Abbaaya, qofka iyo danihiisa gaarka iyo ujeedka uu doorbida lagama hadlo, waa wax gaara.
Taasi horta waa sheeko dheer, ma fahanti?
Haa.
Laakiinse anigu midda keliya to anigu horta barono markaan adiga ku aqaano baroon xarfa, waxa aad gashidii waxa aad guddo maanta waan kala sheegi karaa, ma ogtahay? Waxa kaa suurtoobana waan sheegi karaa. Marka wiilkan iyo gabadhan yaynaan ku dembaabin, walaalayaalo, yaynaan ku dembaabin wiilkan iyo gabadhan.
Annaga waxba annaga waxba kama anigu day anigu ilaa Italian la xiriirayay, ilaa Italian la soo socday, systemkooda la socday, iyadoo weliba social media ka qarinaysa oo in wiil dacwo u wada in la ogaado aan rabin baa anu la xiriirayay oo aan xaaladooda la socday.
Ayagaa isku Waan ogaa.
Oo aan taagtaaka ula socday oo maalinkay hesho fiisada iyo maalinka u timid iyo processkeeda iyo meeshuu maraya iyo nidaamkeeda xabxabad ula socday, oo aan weliba ay ila wadaagayso social media aan ka qarinayay in aysan waxay uga qarinaysa wax kale ma ahane inay kuwa ku abaal sheegtaan ay dhahaan annagaa samayna arrinka, ilaa ay Jarmal dal ka soo dhaadana inay bandhigta ay diidanayd. Markay soo qoraysa maalinkay ugu farxadda badnayd anna aan la soo qoray oo taariikhda iyo nidaamka wax walbaan kusoo wada qoraynay, xataa ujeedka inaan cidna aysan ogaanin waad ogeyd. Muhiim marka abbaay taasi ma aha.
Ayaga awalba waxeeda qoto qotay hoos ku watay, laakiin wanaagga isku galeen inuu midkoodna media la hor yimaado may ahayn waxay isku qabsadeen, ma fahantay?
Abbaay, anna waxaan ka hadlaynaa Saadiq. Fiiri, waa walaalkeen, miidiyuhu la yimid. Maxaan ka rabnaa marka? Inuu noo caddeeyo wixii Faa'iisa way xidhay, systemka noocaasa ii xirtay, abaalku u galo dhan ciddii darmar caawa dhan wuxuu nooga sheekay abaalku u galo abaalkiisa dhan waa ogsoon.
Dee way xidhay muu odhan hadda Hadalkaadi baa bowsaday walaalo, way xidhay muu odhan.
Awal horey bay u jirta, caawa lifekiibu ka dhiwa ummadda dhan. Caawa su-aasha weydiinaysa waxay ahayd xariggii la sheegaya inooga warran. War Saadiq abaal buu sameeyey intuu caawa soo sheegay annaga u Faa'iisu keenay Faa'iisu Talyaanigu uga dacwooday.
Ma xadhig bay yacni waa wax aan gaaray oo Ilaahay iga badbaadiyey Saas u hadlay.
Talyaanigu uga dacwooday, wuu Turkigu ugu tegey, way soo wada baxeen, Jarmalkuu soo geliyey, waa lagu qabtay borderka, halis buu ku galay in muqalasnimo lagu xiro oo sanado badan xirnaado halis ugu galay. Waa xaaskaygii buu yiri, sharcigiisuu dhiibay, wiilasha kale sharcigooda dhiibay, gaariga la waday. Ayada gabadhaanu ka hadla processkeeda, qof qof soo gelinaya oo lagu qabtay bilaa sharci, weliba gaari yar buu gaarigu yahay oo aan baddaa wada saaran karin, qofka kursiga nasiibka ma ahayn. Dowladda Jarmalka waxay dhaheen waayahay naga laaba adiga. Wuu ka diiday, wuxuu dhahay meel ugama hari karo, xaaska caawinaad bay iga baahan tahay. Abaal buu qabtay, wuu sameeyey, iskuma hayno. Khilaafka hadda uu Saadiq soo bandhigay oo social media, khilaafka hadda uu soo bandhigay Saadiq oo social media uu u soo bandhigay oo uu waxaad ila maaganeed Ilaahay waa iga badbaadiyey, Ilaahay kan waa yeel oo boosyaasha dhanayn ee sawirkii muddo badan ka hor saa gacmaha ah oo ugu xirnaan jiray uu soo dhigay oo ummadda dhan baa soo dhigtay oo boosyaasha soo dhigay, uu yidhi caawdha aan sugayno, yidhi life baan soo gelaya, waxa jira inii sheegaya, warqadan aniga haysto soo bandhigay waa warqadda qaxoontinimada. Kow, wuu la laabtay dacwadiisa, annaga og systemka ula laabtay waa ognahay. Waxaan ka rabnay keliya annagu Saadiq aan ka rabnay waxa waye, Saadiqu baraada gabadhii faa'iisaheed oo abaalka weyn aad u gashay oo ummadda dhan ku ogtahay maxay kuu dhintay? Dhibaatada ay kuu geysa fiir, waa isku dhacnay, waa kala dhaqaaqnay maahan abaalkii macnaha qoftii waa isdagaalanay, ayadii waa kala tagnay, abaallaa waa igu noqotay, xataa wax nas caadi weeye. Laakiin dhibaato gabadhii aad saa u yeeshay ay kuu geysatay meeday? Dhibaato hebel, dhibaato hebel ba ii geys, waxay tiri saan samee, waxay tiri xagga yeel, waxay tiri walaalahay baa lacag raba, social media lacag yala aruuri. Faiza iyo Saadiq social media yaa miya halkii ku ah social media? Adig Saadiq aqoon baa u lahayd social media miya? Saadiq reere social media miya aqoon baa u lahayd?
May, may.
Waa maya. Faiza marka ma Saadiq baa social media lacag u aruurna? Ma magaalada Jarmalka oo annaga noogu yimid oo labadooda ay marti noogu ahayd oo inteena baratay, intii meesha ku baratay ee soo booqatay uu motion ka yaqaano, waa in Faiza ku baratay lacagta uu ka aruurinaya. Marka annaga Jarmalka dhexe motion joogno miyuu naga dhex aruurin lahaa? Ma social media ka aruurin lahaa? Seebuu uga aruurin lahaa? Waxay tiri buu lacag aruur, seebuu aruurin lahaa? Ayadaa keeda life ka soo gelinaya Soomaa.
Taas horta wax wax caqliga geliya maa qof Jarmal jooga lacag.
Abba, marka waxaan sheegayna waxa weeye Haa, waxaan rabnaa baraada dhibkaasi gabadha ii geysatay. Fiiri gabadhi hadda waa ummaddeena waxay leedahay abaalaabayadu way kala noqotay, dhibkii u geysatayna ma hayno. Asaga caawa laga wada sugaya, asagina caawa lagama helin.
Sax.
Maanta dhan familigeedu keeyey,
May horta asiga maanta caawa wax oo cad uu yidhaahdo gabadhaas way igu samaysay, anigu waan daawanayay barnaamijka ilaa bilow ilaa dhammaad, wax cad oo uu yiri way igu samaysay muu jirin, ma fahantay?
Bal waa yahay, maxaa marka intaasoo boostiyaal iyo halaag wixii ay la rabtay Ilaahay waa iga badbaadiyey iyo warshaca.
Iyada inanta waan daawaday lifekeeda, iyana wax cad may soo bandhiganin.
Okay, waxaa ila dabacsan Ilaahay iga badbaadiyey iyo ducadiinni waa ku badbaaday iyo hadda waa fiicanuu yidhi.
Dhibaatada ku dhacday oo aan uga ducaynay oo Ilaahay ka badbaadiyey ay la maaganeed maxay ahayd? Waa ku salaamayaa qofta liyaabaalkii Xasan baa soo qabanaya oo hadda kaamirada caadi u tahay. Aad baan ku salaamaya abaa.
Hayaha iyo walaal, hayaha iyo brother.
Walaalkii Xasan, hadday macquul tahay baa ku soo qabtay. Xasan wuu kugu soo maqan yahay, accepted.
Halo, halo, halo.
Xasan, soo dhow. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
War gudoomiye, ma codkayga ma Maqlaa?
Waqtiga qaaliga waa kaa mahadcelinaa iyo sida quruxda badan. Soo dhow.
Ne wallahi waad mahadsantahay gudoomiye, waad mahadsantahay.
Waa ku maqlaa.
Codkayga ma la maqlaa? Ma la maqlaa?
Xoogaa waa lagu maqlaa.
Ha, maasha Allah.
Xasanow,
Dee horta maanta waxaa waayeba dee weekend bay iska ahayd, waa la iska soo jeedayba, soo maha? Waa la iska soo jeeday.
Masha Allah, weekend wey, waa la iska soo jeeday. Xasanow, ayaa dhaweed waa anagii isku aragnay isbitaalka, aniga Yacquub iyo adigaba, booqashadii gabadha Faa'iso walaasheena ee dadkii mugga lahaa ee aad ugu soo dhoweeyey ee talooyinkeeda iyo processkeeda Jarmalka aad mataqaanaa talooyinka badan iyo fikradaha uga siinayaad ahayd. Ninka dhalinyarada Saadaqna sidoo kale meesha isku barateen. Dadkii aad ugu mahad celinayey oo ku dhiirinayey waxa uu qabtay inay wax aad u wanaagsan yihiin baad ka mid tahay. Haddana Saadaq wuu laabtay. Wax ama talaa ama dhib ah oo ayaga ka dhex dhacay oo aad xog ka heshay ama wax ay midkoodna uu kula wadaagay, maxaa nagala qayb qaadan kartaa oo aad ka og tahay?
Niyo wallahi waa runtaa. Marka ugu horeyso qof kasta oo bini aadane waa la siiyaa gartiisa iyo wanaagiisa. Wiilkaas wuxuu qabtay qof Soomaali ah oo hadda aan isdhahay qofkaas baa qaban karay maba jirtaba, sababtoo ah gabaruusan aqoonin, isku meelaysan ka imaanin, isku cidaysan ahayn buu ugu tegey. Soomaalinimo, maqaanaa bini aadanimo iyo xanuun u geysay. Wuu Ilaahayna wuu ku guuleysiiyey siduu afkiis ka sheegayana. Ayada way ka qayb qaadatay oo dhaqaalahii wixii oo dhan way wada bixisay. Macnaha wax dad fara badan baa ka caawiyey, laakiin wuxuu qabtay wax hadda la barbar dhigi karo dadkii kale u qabteen oo dhan wax ka badan buu u qabtay.
Ma jiro.
Sharci uu ku keensan karo xaas uu asaga qabo, walaashiis, qofay qaraabo yihiin, lacag uu ku gadan karay fara badan buu gabadha ku keenay. Aad iyo aad bayna uga mahad celinaysay. Mar alla keenana garabkeeduu taagnaa, way u mahad celinaysay. Waxaan ka hadlaya waqtigaan annaga Munshin ku aragnay. Marka dad fara badan baa mataqaanaayay meesha la joogo, xogteeda in fara badan baan macnaha hayaa. Macnaha life maahina ayadii aniga ii sheegayso, laakiin isbitaalka oo ay kale ay isbitaalka ay mataqaanaa gabadha ku jirtay, sidaad garanaysa, wiil baa ka shaqeynaya Soomaaliya oo aad u caawiya oo habeen iyo galab. Magaciisa diidana inaan sheego maadaama uusan noo fasixin.
Axmed Yara.
Marka macnaha magaciisa ma rab inaan sheego. Yarka waa yar meesha ka shaqeeyo, isbitaal ka shaqeeyo Soomaali ah. Nasiibkeeda isbitaalkaasay ku hagaagtay. Nasiibkeeda waxay ku hagaaday wiilkaas oo mataqaanaa aan mar kasta is aragno oon saaxiibanahay. Sidii baa mataqaanaa sheekadeeda aan xogteeda oo dhan kula socday. Maalinkiina waan u tagnay, muddo badan baan la soo joognay, wax badan baa mataqaanaa la soo sheekaysanay, waan la soo talinay. Wixii mataqaanaa waddankaan ka warqabay ee mataqaanaa informationkan hayo o dhan waan siiyey, ma fahanta, sida ugu fiican waxyaabaha la samayn karo, wixii oo dhan waan siiyey. Balse sheekada meesha ay kasoo bilaabatay waxay ahayd markay waddanka soo galayeen labadooda. Sida ay dad fara badan Soomaalida horta wixii loo sheegay iska aaminaan. Waddanka markii la soo gelaya waa la qabtay dadkan, sharciyaa lagu qabtay. Ina Yacquub wuu sheegay, sharciyaa lagu qabtay, faraa laga qaaday, farihii askartiga ay ka qaadeen, sharcigii bay ka qaateen. Marka nin waa taqaanaa, German baa joogtaa, nin kiiskiisoo dhan lahayuu ahaa, nin wuxuu ahaa kiiskiisoo dhan lahaya. Haddii maalin ay gabadhaas usoo asxaanfashay maba dhihaysa, mana ku fikirin. Ay dhihi lahayd keliya markii la weydiiyey ninkan mukhalis miya, ay dhihi lahayd ma ogi hadday dhihi lahayd, ama iyada isbadbaadin lahayd oo aysan dhihi lahayn ninkan waan isqabnaa, ilaan waan isqabnaa meesha lagu soo galay waddanka.
Daadiro salaama. Sax.
Haddii sheekadaas oo dhan ay samayn lahayd maanta dee ninkaas ninaan arki lahayn maaha. Ina Yacquub baa sheegay sharciyada siday u adag yihiin, mukhaliska waxoo dhan wuu sheegay. Walaalkeen baa waa wax badbaadis mee, macnaha wixii xaqa ku ay ku ahayd bay samaysay, meeshii bay keentay. Kadib qiso kalaa dhacday. Marka qiso dhacday oo dad fara badan ay meeshan ku jiro aysan ka warqabin. Qisadaas ay Soomaalida hadday aamini lahaayeen ay ku qanci lahaayeen, waa hadday aamini lahaayeen ay qanci lahaayeen. Sidaad og tahay gabadha waxay u baahan tahay mataqaanaa jug baa soo gaartay, waxay u baahan tahay qof Ninkeedoo kaleeto ama hooyadeed ama walaalkeed oo waxyaalo badan oo khatarada aysan u qaban karin iyo neersiyada oo kale u qaban karin oo way ku qasbayn inay qabtaan. Laakiin haddaad dhahda gabadhan anaa qabo oo gabadhiina ay jug soo gaartay, dee xaaskaadi wey moogtaa, waa inaad wax badan qabataa. Macnaha waxaan diidanayaa inaa ereyga iga soo baxo, laakiin gabadha maadaama ay curyaamo tahay oo waxyaalo fara badan ay u hadda adiga dhihi lahayd xitaa waan kugu raaci lahaa, laakiin aniga ma rabo inay ereyadaas iga soo baxo. Macnaha waxyaalo badan oo ninkeeda maadaama uu sheegtay gabadha inuu qabo uu sheegtay rabay.
Maya, waa garan karnaa haddaa aniga xaasnimo haddaan Xaasnimo haddaan sheegto, waa inaan waxyaabihii hoose dhan oo aan qabto caawiyo waayo, waa inay iscawro iga ahaanin, waan garana, hore uga soco.
Exactly, waka intaas dadka waad ugu dhufatay, si fiican baad ugu dhufatay. Intii ayaa lagu qasbay ninka inuu sameeyo, mana samayn karo bro, ma samayn karo, sababta ah wuxuusan u samayn karin gabadha muu qabo, gabadhana waa gabar muslimada, ma ka yeelayso, ma fahantay?
Sax.
Sheekada waxay gaartay sheekhii masaajidkay gaartay, arrintii waa laga wada hadlay. Magaalada anada sheekh aad iyo aad aan u jecelnahay baa joogo wanaagsan oo imaama oo mataqaanaa howlaha laga waraystay. Sheekadeedii way fogaatay. Marka waxay danta keentay in gabadhii ninkii laga saara meesha. Waa inaad fahanto meesha sheekada ka bilaaba, dhibaatada meesha ka bilaabanaysa, waa inaad ogaato xaaladda meesha kasoo bilaabatayba. Ninkan gabadha wuu keenay.
Waliyaa mar haddaada gabadhii qabin, family ahaan ma noqon kartaan, sax?
Family ahaan ma noqon kartaan. Dee haddii family gabadh oo caafimaad qabta tahay, family ahaan way sharciga ku qaado, laakiin hadda family ahaan mama noqon kartaan, sababta hadda howlo kalaa lagu diri, howlihii kalena ma qaban kartid, hadhowna runtii baa soo bixi. Sidii bay sheekadii mataqaanaa ay ku socon weysay. Wiilkii marka wuxuu bilaabay, sida aniga igu ah maqaalka oo weliba dad aan 100% aaminsanahay oo wiilka isbitaal ka shaqeeya ay kamid ah, wuxuu bilaabay in uu mataqaanaa isku dayo wuxuu ayada hadda ku rogay ee ah Soomaalidan dhex galno oo qarash aan aruurino. Aniga waxaana dadkii yidhi, war German haddaad dadka ku dhahdaan, German haddaad ku dhahdaan lacag baa dhoktor naga rabaa, dadkoo dhan baa nima aaminayay. Waxaas ka baxa gabadha dadkii kala teliyaan ku jiray. Ninkiina waxaa waaye hawshii buu sii waday. Midda kale waxaa waaye nin la qabsaday in la ammaano, wuxuu rabaa maanta o dhan in la dhaho maasha Allah wiilkii gabadha keenay. Macnaha waxay waa qayb kamida balwadaha, qayb kamida waa in lagu ammaano. Cudurka hadduu kugu dhaco waa kugu dhamaatay. Cudurkaas ayaa yarkaayo oo ah inuu live soo galo, sidaad fiidiyoyada noo tusayso kaleeto, in la ammaano, in la dhaho mataqaanaa gabadhi ninkii keenay magac weyn buu ku helay gabadha, maasha Allah, waana ku faraxsannahay, wuxuu u qabtay magac baatiriya magacyaha ku helo, because gabadha waxbuu u qabtay, Germany buu keenay, caafimaadkeeda Ilaahay baa haye, laakiin meel gacanta lagu hayay maanta joogtaa. Tii ayuu wuxuu damcay habeen alla keenay in life lasoo galo. Gabadhiina waa gabar xanuunsan, life ma soo geli karto afar iyo labaatan saac.
Hal mid, Xasanow, adoo raalliya, hal mid, Xasanow, adoo raalliya.
Marka in maanta dhan la ammaano, in qarash la aruuriyo.
Xasanow. Xasanow, hal mid, adoo raalliya. Wiilku inuu gabadha sharci ku qaato oo family ahaan ugu qaataan, laakiin dadkii idinku ka mid ahdeen ama imaanka masaajidku ka mid ah wuxuu gabadha aadan qabin inaad qol la degtid oo family ahaan u wada degtaan macquul maahan. Haddii meesha ay ka baxday wiilkii inuu gabadhii sharci ku helo oo familnimada meesha ka baxdo, labada process oo in lacag la aruuriyo ah, maadaama fursadda ay dhammaatay oo lagu kala baxay oo faa'iidadii dantii isugu jirtay dantii ay meesha ka baxday, labada yay ka timid marka lacagtan in la aruuriyo? Ma gabadhay ka timid mas wiilka?
Waad u jeedaa, macnaha haddii niyo nin harfa nin xariifaa tahay, macnaha saa dadku wareysanaysa waan la yaabay. Macnaha haddaad ereyada ay u fiirsan lahaayeen dadka, qof kastoo caqli lagu garan karaa meeshay ka imaata. Haddii gabadhii aysan ninkii sharciga markay qaadanayso, waa gabar sharci la siinaye, aysan ugu qaadi karin waa ninkayga, uuna ninkiina gabadhii keenay Yurub keenay, marka way caddahay ninka dhahayo, ninka lacagta u baahan way caddahay. Gabadha maaha, gabadha lacag uma baahno, because Germany bay joogtaa, sharcina waa la siin, reerna waa loo keeni. Gabadha waxaa waaya curyaamada reerkii hawsha la qaban lahaa ee caafimaadkeeda nadaafadda ka shaqayn lahaa waa loo keeni. Ayada xaaladeeda way toosan tahay. Ninka xaaladiisa ayn toosnayn ee barnaamijkaas rabo yaa yuu noqon karaa caqliyan? Igaba dhaaf aniga aamininba, yuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa wiilka.
Waa caddahay.
Way caddahay, wiilka ayaa mataqaanaa rabo. Tii ayaa shaqayn weysay, gabadhiina mataqaanaa way ka xishootay in Soomaalidii ay howlahaas faraha badan isla galeen, way ka xishootay, xitaa waxay ka xishootay soo fadhiisto. Su-aasha aan weydiinayo dadka waxay tahay, gabadha Faa'iiso oo online aad ku aragtaan goorma ugu dambeysay? Macnaha gabarh habeen alla keena soo gasho miya ama informationadeeda dadka siisa?
Maya, hadda maya.
Pagekeeda haddaad geshid, mudda ugu dambeysay, muddo horaa ugu dambeysay. Wax yar hadday soo gashan, wax yar, waqti yar bay soo gelaysay. Intuu asaga la joogayna liveka 24 sac waa lasoo gelin jiray, sababta uu ku qasbi jiray, soo gal, soo gal, soo gal, soo gal. Waa ninkaad u jeeday caawa saacad iyo bar in ka badan hadlayay ee haddana hal eray oo muhiima Oo uu sheegay uusan jirin. Sababta aniga iga hadashiinaysa maxay tahay marka? Ninkan aniga cadowgayga miyaa isnaqaanaa? Maxaa waay waxa iga hadashiinaya? Munshin baan deganahay, Munich Munshin baan deganahay. Wixii dhacay oo dhan baan information keenahaynaa, adaa haysad, ina Yacquub baa hayo, waxa Munshin degan oo dhan baa hayo, inta saxda ah oo dhan way wada haysaa informationka. Haddii aan ka aamusi weyno niyo biri adigana harfa, biriba adigana saasaa lagugu samayni, anigana saasaa lagu samayni, cid noo hadlaysana ma leh. Gabadha haddii gabadhaas maanta uu wuxuu sheegayo oo dhanba ay run tahay, kaba soo qaad waa run, gabar maanta lixdeedii lixaad Ilaahay mataqaanaa ay ka qaatay qayb kamid eh oo Soomaali ah oo muslimada oo dhibka haysta, hadduu Ilaahay ka caafimaadsiinin weligeed haysanay, iyo wiilka dhalinyarada ee quruxda badan ee dheer ee shaqaysan kara ee 100 wax qabsan karo, inuu habeenka caawa intuu internetka la soo fadhiisto caawa oo dhan uu ka sheekeeyo, soomaa wax laga xanaaqo?
Oo infection baa waa la daaweyn waaye, infection baa haya, hooyadeed xaggay joogtaa, walaasheed xaggay joogtaa. Wax nin raga damiir uu siin karo oo aan dhihi karo ninkaa damiirkii, war familiga gabadha iyo qoyskeeda iyo danaha qoyskeeda iyo walaalaheed meeshii joogaan iyo hooyadeed abaalka aad u gashay iyo infectionkeeda iyo dhaawaceeda iyo dhibkeeda, walaalo gacliyo, maxaa annaga naga qusay? War dhibkaasay gabadhii ii geysatay, xarigaasay ii geysatay, abaalka gabadhii aan u sameeyey oo Soomaalida ahayd noocaasay, Soomaaliya iyo ogaada, waa waxaan garan karno in yaroo kooban. War abaalkaad igu ogeydeen oo shalay aan sameeyey, Ilaahay dartii aan u sameeyey, dhibkaasaa igu dhacay. Soomaaliya maxaa wax weynaba kala ah? Xarig baa hadda ummaddu sheegaysaa, motion baa lagu xiray.
Haddii Ilaahay baan ka cabsanaynaa, mana rabnaa faarayaashaas inaan galnee, askartana turjubaanaan u nahay. Hadduu ninkaas uu dhaho sheekadaas uu kusii adkaysto, Soomaalidana naga soo codsato, dowladdan u tegaynaa, waana weydiinaynaa. Waxaan leenahay ninkan wuxuu ka sheekeynaya warqada caddaynana siiya, warqada caddaynaan dadku keenayna se u aaminaan. Laakiin ma samaynayno hadduu hawshan ka bixi waayo. Meeshana maaha German baan ka tegey. War xitaa hadduu tago waddan kale waa looga daba tegi. Hadduu ka bixi waayo howlahan uu ku dhex jiro, uu leeyahay askar baa xirtay, dowlad miyaad been ka sheegi kartaa? Dowlad miyaad ku camiran kartaa? Way i xirtay, way i dacweysay, xabsi baan shalay ka soo baxay. Ninkan baasaboorkiisuu rabay, baasaboorkiisu waa la siiyey, ilaa Isniintaa loo qabtay. Ina Yacquub baa sheegay 24-ta bisha waa goorma? 24-ta bisha waa goorma?
Maanta waxaan umalanayaa maanta 20 bay sooma? Maanta maxay ahayd?
Maanta 20, beri 21, 22. Adiga Isniinta ugu dambaysa, Isniinta waddanka waa inuu ka baxo, 24-ka laguma arki karo waddanka. Marka ninkan waa nin sidaasa, sharcigiisi baa la siiyey, gabadha wuu keenay. Dowladda Jarmankana ka bax tiri waddankeena, ayada shaqo kuma le, iyada walaalkeed waaye, inuu joogo way ku farxi lahayd, laakiin wax ay u qaban kartana ma jirto. Ayada hadduu joogi lahaayo xaas ahaan ugu qorlaana wuxuu u qaban kara male. Marka dhibaatadaasaa jirto. Dadkan Soomaalidana kulli waa la iska wada degdegaya, in la aamine maaha. Annagii magaalada joognay baa ku jirno, biri dhalinyaro kaleeto oo nooga sii dhowaa baa lifeka soo gelayo oo warka caddaynaya. Dad nooga sii dhow baa biri soo geli doona lifeka oo gabadha ay 24 saac wiilkii gabadha la joogay oon ku iri, war niman yahow, idinkaa igaga badnaaye, waxaan laga sheekeynaya idinka yaan nagu samaynin, biri ka hadla. Biri galabkiina waa la ballansan yahay arrintaana. Macnaha waxaa waaye ha laga daayo internetka. Hadduu xitaa ay khaldantay baaba taagana aniga, haddayba lacalla khaldantay maba dhicin be, xitaa waa nin raga inuu ka aamuso ahayd oo hawshaan gabagabay.
Xasanow, waa xadgudub qof bini aadana lagu xadgudbayo oo weliba dumara oo Soomaaliya o dhan ay caawinaysay oo social mediaha iyo bulshadii caawinaysa la rabo in sumcaddarro loo sameeyo. Waa qof dumara oo u baahan weli caawinaadda bulshada. Waxaana la rabaa in wejiga xaar loo marayo oo bulshadii lagu sumcad dilo. In sidaasoo kale berri adigana aan lagugu daawanin qof saas kuu sameynaya. Reer motion baynu nahay. Reer motion haddaan sii nahay dadka mataqaanaa xagga dowladda turjubaan baa tahay, dowladda turjubaan, nin sharciga yaqaanaa tahay, nin ku nool baa tahay. Waxaa jooga ninkii dhakhtarka joogay ee ka caawinayay, waxaa jooga turjubaanadii badnaa ee caawinayay. Yurubna maba qofna qof kuma xadgudbi karo. Waddankaa doontid Yurub ka joog, Interpol baa ka jiray Yurub, qof qof kuma xadgudbi karo. Meeshaa doontid Yurub ka joog, waaba nin la garanaya adreeskiisa iyo meesha uu degan yahay. Shaksi inuu xadgudub ku sameeyo oo damage gareeyo xataa dowladdii Jarmalka oo yidhahdo qaxoontinimadeydina waa ka qaatay, qaxoontinimana shalay ugama baahnay. Arrinkaa marka in laga falceliyo oo bulshada laga tuso, iyadoona cidnaba waxyeeleynayn, cidna sharaftiisa loo gafayn, qof walba wuxuu qabtay lagu ammaanayo, iyo dhibaatadii maanta dhacday in inta kale oo xoogagaalkaana ay soo baahiso baa codsanaya. Waa codsi, waxaan qabaa inay bulshada kale dhan ay la codsanayso codsiga.
Waa la soo dayni, waa run, waana la soo dayn. Midda kale, dad baa waxay soo qorayaan gabadha oo jacaylkii, bal ninka dhahaya gabadha way jeclaatay. Horta niyo dadka caqli ma laha miya?
Gabadha way jeclaatay oo kan bay noqotay oo macnaha dadka hadday maskax yar leeyihiin way fahmayaan. Dad fara badana waxaa arkaysaa aan gabadhanba aqoonin. Aniga asaga hadda maya caay, asaga maanan caayin, mana caayi doono. Keliya waxaan leenahay gabadha waxaan ma samaynin, laakiin dadkii intii loo sheegay gabadhiiba caayayo ee khadka ka saaraya ma shaqaynayso. Midda kaleeto, annaga gabadha maanan caawinin, annaga Yurub maanan keenin, asagaa Yurub keenay. Ma dhahayno macnaha annagaa ooga fiican maanta, asagaa nooga fiican, asagoo weliba stiil ay isdagaalsan yihiin wuxuu u qabtay annaga maanan u qabanin, umana qaban karneen. Waxaana laga yaabaa xitaa inaanan ku fikirinba. Asaga meel qalbigiisaa furan, waa nin daacada, laakiin qalbigiisa aad buu usii furan yahay, wuu furan yahay asagoo dhan baaba nin furana.
Sharciyada waa haysanaa, dabadayna noogu jiraan. Weligeenna kuma aana fakerin inaan si kale uga caawinaa, uga qayb qaadana mooye. Weligeen war bal adigu u dacwo, weligeen kuma fakerin.
Weliga kuma fikirin anigaba. Wuu naga fiican yahay, waa nin naga fiican, laakiin fiicnidiisii xaar buu ku shubay saad hadda sheegtay. Wixii uu sameynay oo dhan hadduu dar Ilaahay ajir ooga heli lahaana, 15,000 ba caawa daawatay. 15,000-kaa qofka waxaa lagu yidhahda markii mataqaanaa dadka qaarkoodna waxay dhahayaan waa xadiis dhan dee, qofkii u haajiray dar Ilaahay la dar Ilaahay waay, qofkii u haajiray gabar inuu helana gabar buu heli baa layidhi. Ninkan wuxuu gabadha usoo kaxeeyey waxay ahayd inuu lagu barto. Ilaahay wuu usoo dedejiyey, waa la bartay, caan buu noqday. Wax ajir uu leeyahayna uma malayna inuu ajir ka heli doono, sababtaa caan buu ku noqday gabadhii. Intuu rabana intaa unbay ahayd, intaabay ahayd. Hadday run tahayna annaga caawa noogu dambaysa iyo hal habeen oo kale. Asagase waxaad arki doontaan inta noloshiisa ka dhiman. Ereyga iga qora, inta noloshiisa ka dhiman gabadhaa ka hari maayo, sababtaa fideogiisii intaasoo kun daawatay. Waxa keliyuu la soo shirtegi kara waxay tahay hadda ka hor gabadhii khiyaantay, hadda ka hor wuu ku celcelin doonaa. Intaa iga qor xarf inuu hadda
Barnaamij aan ahayn baan u gadmayn. Fiiri, barnaamij aan ahayn baan u gadmayn. Hadda bal habeen dambe ha noo soo galo oo barnaamij kale ah ma jirayo.
Ma jirayo. Waa sida kuwa cunsuriyiinta, xisbiyada cunsuriyiinta, qaxootiga waddanka naga qabsaday bay kusoo galaan doorashadooda dhanba, wax kale kuma soo galaan. Ninkaana lifekiisa intaa buu kusoo geli doonaa ninkaana. Wallahi waa ku qoslay. Waxaa sababta wuxuu ka sheekeynaya dhanba waa wax sidaas oo kaleeta. Marka gabadha ayaan waxba laga sheegin, dembigan uu sheegayna ma gelin. Wayna mahas wuxuu ku yidhi fi cod baa laga hayaa, cod baa laga duubay. Waxay ku tiraahday walaalow, markuu waxaas dhan sameynaya waxay tiri walaalow, mataqaanaa waxaan rabaa inaad i cafiso. Waa gabar walaasheena, intaan annaga ognahay bay ogtahay, adaa i keentay, i cafi bay ku tiri. Markaas wuxuu ku yidhi, bal fiiri ereygaas, wuxuu ku yidhi intaad live soo fadhiisatid dadka hortooda iga dalbo, liveka dadka hortooda iga dalbo, i cafi, i cafi walaalow idheh. Bal waxaas ka war bini aadanimo miya?
Waa dembi, waa dembile iska dhig, anna magacii samee.
Wallahi codkii waa la hayaa. Wiil baa iisoo duubay codka maanta oo aad iskugu dhawaayeen gabadha. Wuxuu yidhi codkii baan haynaa asagoo dhahayo mataqaanaayey live soo gal, live intaad soo gasho waxaad tirahdaa i cafi hebel qabyaaladiid, i cafi adoo dhehaysid. Bal waxaa gabadha ma samayn kartaa? Waa gabar Soomaaliyeed, waxaas maxaa geliyey? Cafiska hoostaa la iska cafiyaay, ma live ba la isku cafiyaa? Waa qorsho soo socdo, waa waxay weli Soomaali bilaabin, waa waxaa imaan doonto nin iyo naagta inta isku dhacaan dhaho lifekii iga dalbo xabiibi aan kaa cafiye.
Oo maxaa ka dhexeeya?
Waa qorsho cusub buu ninkaan waxaanan anaga ogeyn buu bilaabayaaba, ma fahamti?
Mucjisadaasoo kale hal mar baa arkay video, waxaa arkay nin uu leeyahay waraa raalli ahoo garka i qabo, waxaa umalanaya waqooyi inay ka dhacdo, waraa raalli ahoo garka i qabo, video hal mar baa arkay.
Exactly, tii ayadoo waa la duubay taas, ayadoo live aa la bilaabi rabaa. Gabadhii wuxuu ku leeyahay cafi dadka hortooda oo dhan, waddanka oo dhan hortooda iga cafi ay dheh. Marka waxaa waaye waad ujeedaa, waa nin rabo in maanta oo dhan la sheeg sheego, la ammaano, mataqaanaa la dhaho. Hadda kahor baa laga sheekeynaya qiso, nin baa waxaa la yidhi qisadaa wax yar iga dhegeyso, ree waqooyigaasay ka dhacday. Nin baa waxaa la yidhi neef buu u qalay, wiil baa Ingiriis ka yimid, adeerkii buu yimid oo baadiye degan, neef buu u qalay. Marka neef buuran buu u qalayo, markaasuu cunsiyey, hilibkii buu cunay. Ninkii Ingiriiska ka imaaday Ingiriisku ku laabtay, adeerkiisna wuu jeclaay, wuu soo wacaa. Marka dhowr maalmood, dhowr bilood kabacdi markuu soo waco, dha adeer ii war, reerkii ka war. Markaasuu dhihi ma xasuustaa meesha aan kugu qalay neefkii buurnaa? Haa, waxaan ka deganahay bidix. Mar kaleu soo wacay, adeer ma xasuustaa meesha neef kugu qalaa? Midig baan ka deganahay, 10 kilomitr baan ka durugnay. Hadalkiisa dhan wuxuu noqday meesha neefka kugu qalay unbuu noqday hadalkiisa dhan. Maalinka dambe wuxuu yidhi adeeroo soo qiimee neefkii imisuu ahaa. Markaasuu wuu soo qiimeeyey, wuxuu yidhahday 10 lacagtaad buu soo diray. Wuxuu yidhi 10 ku gado, mar dambe markaan kusoo waco adeerow ha idhihi neefkii meeshaan kugu qalay, qorshe kale ii keen buu yidhi.
Halkaa kusoo afjar.
Halkaa kusoo afjar. Marka hadda gabadha wiilkan si kaloo yeelna ma lehe, mar kasta wuu dhihi doonaa gabadha waagaan soo dhoofin jiray, intaanan gabadha soo dhoofinin in taariikh buu ka dhigi doonaa. Marka waxaa waaya in loo qalo, in laga bixiyo.
Leen Talyaaniga lacagtiis maan diyaarinaba.
Layn Talyaani reer Munshin intaan isku tagno, ninkan lacag buu rabaa, layn Talyaani lacagtiisaan diyaarino, because magaaladeena hadday aan layn maanta annaga maana soo galnayn. Hadday ka dhici lahayd Augsburg ama Berlin, hadday ka dhici lahayd maanta informationkanba maanan hayneen, lifena saacadan maanan soo galneen. Keliya waxaa naga hadashiinaya waxaa waaya informationkan aan hayno iyo dad wada run sheegayoon ognahay, ina Yacquub iyo dadkan oo dhan wada ognahay iyo dadkii masaajidada joogay, dadkii oo dhan aan wada ognahay, waxay noo sheegeen baa annaga dadku sheegaynaa.
Maya, aad iyo aad, aad iyo aad. Annagu cidna ma rabno. Ninkaasi waa nin dhallinyaraa, waxbuu qabtay, waxaana ku fakerin buu sameeyey. Asaga gabadha iyo aniga anaa uga dhow markii la dhaho Soomaalidu qaabka isugu dhadhowdahay. Noloshaydii kuma fakerin, noloshaydii kuma fakerin inaan u dacwoodo. Noloshaydii halkaasuu ku jiraa, hal maalin kuma dhoofin, hal maalin meel kuma aadin, waxuu ii qabtayna male. Kama duwana kartoonka baakitka faaruqa sigaarka hor yaalla, kama duwana. Waxuu ii qabtay male, weligayna uguma fakerin. Weligayna waa isdhihi jiray dowladda may gabadhaa mar waddankaa may keento, oo dowladda Soomaaliya maxay Jarmal gabadha u keeni lahada, waa isdhihi jiray. Siyaabo kale aan ula xiriiro, siyaabo kale aan maarata aan u support gareeyo, laakiin noloshayda isma dhihin hal mar maa meesha adigu u dacwootid, horta adigu aa keentid. Aad buu u fakeray, wax wanaagsan buu sameeyey, laakiin waxay ahaayeen dhibane iyo qof laftigiisu caawinayo oo asaguna dhibane kale ah. Haddii ay process ku dhici lahaa oo aan culummada soo dhexgelin oo la dhihi lahaa war gabadhaan ma qabtid, qol ma wada degi kartaan, xaas iskuma noqon kartaan, ilaa arrimaha hoosaa diidayo diiniyan, adaga iyadana macquul umaa kaama suurtagal, adna kama suurtagelaysa, sidee macquul ku tahay? Ee aan oran lahayn hadda gabadhii ama mataqaanaa aysan kala baxaas uusa imaan lahayn oo caadi aan annagu hadda dad maaragtay arrimahaas ay dad islaam aysan ahaan lahayn oo caadi isaga ahaan lahaayeen, dee wayna joogi lahaayeen, wayna wada deganaan lahaayeen, nin iyo naagsi bay ahaan lahaayeen, sharcina way isku qaadan lahaayeen, dhaqaale iyo intaa ka badanna way heli lahaayeen. Laba qof oo Faa'isa wadani ah iyaduna tahay, asaguna hebel qabyaaladiid ah, oo taallo mustaqbalka labadoodaba loo dhiso oo baalkiiyo weligood ay saasay ahaan lahayn. Laakiin dhibka dhacay waxay tahay arrinkiiba meesha ka suurtageli waaye. Okay, haddii aniga arrinkii ii suurtageli waayey oo aan family kugu noqon waayo, oo aan Jarmalka adiga aan kugu joogayn, oo aan laba family isku noqonayn, oo aan madaxaaga ee qofka noocaasa tahay ee xaaskaaga baa tahay laigama kaa reebi karo, waa ku caawinaya, aan waxba kugu helaynin, maxaa interest igu kaa jira marka?
Waa run, taas waa run, taas waa xaqiiqada, taas waa xaqiiqada, ha, taas waa xaqiiqada. Marka Ilaahay ha kala qabto. Anigana waxaan keliya leeyahay walaalow, internetkan live-ka gabadha kusoo gelin, barnaamij kala daydayo, magacaaga wuu kuu gadmay, qabyaaladiid baa tahay, waa runtaa, qabyaalad la'aanteed darteed baad gabadha ku keentay. Haddii laakiin caqligaada uu ku siin waayo inaad program kale la imaato oo uun gabadhaa haysato, dee waa lagaa reebi gabadha, wax kastoo sheegtana waa la dabageli. Askar baa xirta haddaad tiri oo xabsi ku xiran tahayna waad noo sheegay xabsigii, ama annagaa dowladda weydiinayna meesha ay kugu xirtay. Waana Soomaali oo dhan baanu ku daawatay, videogaadana layaa, mana tirtiri kartid, dowladdaa loo geyni waana loo sheegay waxaan aad gashay inay waxba ka jirin. Haddaad filinkaa ka bixi weyso oo aad leedahay waa lii xiro, gabar walaashayba gabar baa i dacweysay aan keenay, oo gabadhii aan keenay ee dibadii keenay baa i dacweysay haddaad leedahay, marka waxay la micno tahay Soomaali oo dhan baad shaki kala gelinaysaa. Gabar kastoo lasoo wadi lahaa waxaad bilowda wax fiican bay ahayd, wiilasha dambe gabdhihii ay soo wadi lahaayeen oo dhanna waad ku dirtay. Waxaa rabtaa inaad noqoto ninkii ugu horreeyey ee gabar keenay iyo ninkii ugu dambeeyey. Kalsooni daraad abuurtay, ninkii ugu dambeeyey baa rabtaa inaad noqoto. Taasna ma kaa yeelayno. Wiilasha mataqaanaa qabyaaladiidka ah gabdhaha ay keeni doonaan ama caafimaadkaba ama curyaamiinta ah kama hortegi kartid, waa kaa celinayna insha Allah. Wargadoomine, aad baad u mahadsan tahay, dad badan baa soo qaba ku dhahayo, dadkaas soo qaba insha Allah.
Aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ee aan nagala qayb qaata barnaamijka. 100% waa kaaga mahad celinaya, 100%. Ilaahay ha ku sharfo, si qurux badan oo aan cidna aada ku maagayn, cidna aada ku aflagaadaynin, cidna aada ku duraynin, xoog ogaalnimo ah wixii mataqaanaa aad goobjoog u tahay. Insha Allah haddii cid la dulminayana, insha Allah waxaynu eegi doonaa ciddii la dulminayo inaanu dulmiga kaga hortagno. Waddankan Yurub weeye, sharci buu kala leeyahay, nidaam buu kala leeyahay. Insha Allah dhalinyaro badan xogaal. Aad baan kuu salaamayaa Xasan G, aad baan kuu salaamaya brotherkay.
Aad baa umahadsan walaalka, aad baa umahadsan walaalka, salaam calaykum.
Gabi ahaantiinba aad iyo aad baa inii salaamayaa. Waa ka baxayaa, wixii ka dambeeya oo ka soo kordha iyo Saadaqna waynu arki doonaa. Kolley Faa'ise xaggeeda waxba kama soo doonto, mana hadli doonto. Wax ay ku hadashana meesha waa walaalkay, wanaag baan u hayaa, kanaan u hayaa. Laakiin markii xaqiiqada loo baahdo oo faarfaar timaado oo la isjuqajuqeeyo, waxaa soo baxaysa xaqiiqada dhabta. Waxyaabo badan oo loo baahnay in laga hadlaa jira, wixii la kala qaatay iyo wixii baxay iyo wixii mataqaanaa baalkii, wax walba ay meeshaas way kusoo dhammaadeen, wayna kusoo gabagaboobeen, wayna soo afjarmeen. Saadaq iyo wixii kasoo kordha. Saadaqow, Yurub baad joogtaa, Talyaanigaad joogtaa, magaaladaad degan tahay, jamci baad leedahay, Qof bini aadana kuma xadgudbi karo. Lifeku waa document wey. Documenti baa kaa haraya, documentigaa kaa haraya baa hadhow lagula hor imaanaya, caddayn kugu noqonaya, dhibaato kugu noqonaya, dacwo kugu noqonaya, adiga baana kugu noqonaya. Inaadanow xarig aadan mutaysanin oo aan cid kuu geysanin ha samaynin. Qof sumcadiisa inaad dishid ha isku dayin. Wanaag haddaad samaysay, Soomaaliya o dhan baa kuog, waa kii lagu bartay. Wixii aad samaysay o dhan caawa adaa maray, adaa waxaagii cunay, wax cadna ma aad ummadda u sheegin. Waxaan kaala talinayaa, walaalkayo, meesha social media 15,000 oo ku daawata iyo 4 milyan oo ku daawata wax interest ma soo. Hadda way ku daawata, waad ka degta lifekii, maxaa hesha? Waxba ma soo kordhinayso. Walaalkay, waxaa kaala talinayaa inay arrinkaas oo halkaas ku gaabto oo ku dabdabo. Bye bye, aad iyo aad baa inii salaamaya dhammaantiin. Wacalaykum salaam, assalaamu calaykum raxmat.